Xasan Sheekh laba jeer oo madaxweyne noqday. Labadi jeerba wuxuu difaacay bidqabka dalka Soomaaliya. Marna Kenya ka difaacay, marna Ethiopia ka difaacay. Xasan waa winner this way. Warqadan Xasan waa winner, he's a winner.
Waa guuleystay.
Waa guuleystay. And Abiy, he's defeated. Waa la jebiyey. 11-ka December 2024-ka waxay noqon doontaa maalin iskuullada loogu dhigo ubadka Soomaaliyeed ee dhalan doona, iska dhafkoo nool.
Marka waa guul taariikhi oo Soomaaliya gartaa.
waa guul Taariikh soo soo waa.
Ankara wixii xalay ka soo baxay.
Yani wixii ka soo baxay, because weligani aan lahayn annagaa ordi jirnay Ethiopia, ku ordi jirnay Ethiopia waxay noo kaalmaysan jirtay quwadaha caalamiga. For the first time annaga ayaa Soomaaliya ayaa waxay quwadaha caalamiga u kaalmaysatay Ethiopia. And then one more, Turkiga heshiiskan waxaa lagu qoray caasimada Turkiya lagu qoray. Turkiya waa joogaa, asugu waa facilitate gareeyay, laakiin aniga I believe intaan heshiiskan la qaban in dowladda Turkigu wadamo fara badan iyo dowlado fara badan iyo ururo fara badan inay dowladda Turkigu ay arrinkan kasoo iibisay. Arrinkan hal maalin oo laysugu tegay ama laba maalmood laguma qabane. Habeeno badan ayaa jiray oo Soomaaliya la yimid oo laga tegey oo Etoobiya la tegey oo la kala warqaadayay oo labada qodo loo kala warqaadayay. And then Abiy Axmed Addis Ababa kama bixin isaga oo aan ogeyn inuu waxaan ogolaan doono. Abiy Axmed Addis Ababa wuxuu ka baxay asoo og inuu hadduu tago Ankara ogolaan doono Somali sovereignty, Somali unity, Somali independency, Somali territory integrity, inuu ilaalin doono international lawga, inuu ilaalin doono charterka dunida lagu xukumo, inuu ilaalin doono ururka midowga. Intaas toddobadaas.
Inta Soomaaliya ay rabtana waxay ahayd intaas.
Intaas ay rabto Soomaaliya.
Oo ay ku doodayso.
Ay ku doodayso. In Soomaaliya waxay ku doodaysa waxay ahayd territory integrity of Somalia, inaan dhulka Soomaaliya qayb ka mida ayna xisaabo goosan karin. Intiina waa la aqbalay.
Waay, Xasan Sheikh, waxaad og tahay inta aanu la fariisan Abiy inuu horey u diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo isagoo aan ka noqon isafgaradka Addis Ababa. Ugu dambeyn waa ogolaa. Dadka qaaraa arrintaasi duray ama dhaliil u jeediyay madaxweyne.
Waa ku fahmay. Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatada dhextiila xal in laga gaara ma loo baahnay mase ma loo baahnay?
Waa loo baahnaa.
Ma loo baahnay? Xalkii ma laga gaaray mase lama gaarin?
Hadda.
Waa la gaaray. Okay, adiga in strategic interestiga aad leedahay wuxuu ahaa to win, inaad ku guulaysatid, to protect your territory integrity. Xasan Sheekh mas-uuliyadda saaran waxay ahayd oo uu ku dhaartay inuu ilaalinayo bidqabka qaranka Soomaaliya, waana ilaaliyey, waana in looga mahadnaqa weliba.
Inuu la fariisto uu diiday, laakiin marka hore Iyadoon Ethiopia ka laaban.
Maya, fiiri.
Marka go'aankii hore miyaa saxnaa mise midkan dambe oo hadda qaatay?
Fadhi fiiri, fiiri. Waxaa jira waxa la dhahaa jira diplomatic maneuver waxa la dhahaa jira. Haddii oo laba duul isqabanayaan, mid kastaba meel bay tegaysaa. Marka haddii uu asiga uu axmaarku kugu adkeeyo, adna waa ku adkaynaysaa. Haddii laakiin diblomaasiyadda ay hoos u shaqayso oo hoos loo shaqeeyo oo la dhaho, "War adiga, warniyo, waxaan ka laabo," haddii uu ninkii wixii aad rabtay uu ka laabto, maxay kuu taraysaa? Waa ka laabtay. Adiga waxaad raadinaysay kani waa in la kulmi maayo. Fiir, waa process. Lama kulmaayo Abiy, lama kulmaayo, waa process. Haddii uu dhihi lahay waxa ka dambayn lahay maxay ahaayeen? In la yidhaahdo Somali sovereignty waa madax, waa Soomaha, waa madax bannaan tahay. Waa tanaa warqadan lagugu qoray, waa haysataa hoo. Xasan Sheekh wuxuu la fadhiistay qoraalka asoo haysta, la fadhiistay qoraalkaas asoo haysta. Abiina haddii uu ogolaaday inuu Xasan Sheekh la fadhiisto ayadoo qoraalkan hor yaallo oo ready, wuxuu yidhi waa ka noqda waay leannu haddii uusan dhihi lahayn waa ka noqday, Abiy kan ma qori kari lahayn. Abiy markuu ka soo ogolaaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo og intan oo ay ka mid tahay shuruudihii uu diiday inuu la kulmo uu fadhiga ogolaa.
Yani waxay tahay iyadoo nin walba uu koobigiisa uu haysto oo meediyaha la hortegayo oo Xasan Sheekh uu leeyahay uu winner uu yahay. Xasan Sheekh waa winner this way. Warqadan Xasan Sheekh waa winner, he's a winner.
Waa guuleystay.
Waa guuleystay. And Abiy, he's defeated. Waa la jebiyey. Marka adiga marka warqadan lagu siiyo oo guarantee lagu siiyo oo lagu dhaho waa haysataa, waa ninka waa la fadhiisanaysaa, because adigu there's waxaa jira wax la dhahaa jira means and ends. Waxaad isticmaalaysid iyo waxa aad hiigsanaysid. Haddii waxa aad hiigsanaysid ma wax ka badanoo Xasan hiigsanaya Somalia territory integrity in la ilaaliyo.
Waa dabcan ujeedada ugu weyn intaas ahayd.
Waana ku guulaysatay, full stop. waxa kaleeto oo process ah, processku waa technical issue.
Marka waxaa leedahay- Marka dhaliil iyo in meel kale wax laga eega kuma jirta aad leedahay.
Maya, arrinka jiraan
Arrinka lalama kulmayo.
Maya, arrinka jiraan kuu sheega. Dadku marka warqadan ka hor ayay waxay isku qaldaan laba arrimood. Waxayna horta isku qaldayaan Xasan Sheekh iyo khilaaf Xasan Sheekh kala dhexeeya ama siyaasiyiin kala dhexeeya Iyo ilaalinta bidqabka midnimada Soomaaliya. Marka waxaa la rabay dadku inay gartaan oo yidhaahdaan, war Xasan Sheikh waa ishaynaa, ama hadday tahay maamul goboleed ama hadday tahay siyaasiyiin, Xasan Sheikh waa ishaynaa, laakiin dalka aan isku haynay, fiiri, dalkaan isku haynay wuxuu usoo hooyo guul aan appreciate garayno inay dhahanay ahayd. And I think kuwa wax garta waa dhihi doonaan, laakiin waxaa jira dad aan arkayn national interestiga, way arki maayaan, waxay arkayaan khilaafka yar oo ka dhexeeya dadka Soomaaliday arkayaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way dhiiqootay, sir baan idin siin doonnaa, waa hadhahadha, laakiin codka idiin soo horumaray, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waa brofesoorkii Soomaaliyeed. Soomaaliya ma moodaa in nasiib darro ay ku dhacday? Brofesoorkiisii hadduu saas u hadlaayo, Soomaali brofesoorkiisu hadduu sidaan yahay, Soomaali brofesoorkeedu waa kan. Marka wuxuu leeyahay Ethiopia is defeated, Ethiopia waa la jebiyey, Abiy is defeated, Abiy waa la jebiyey buu ku leeyahay ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud is a winner uu ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay, madax bannaanidii waddanku ilaaliyey, sovereignty-gu ilaaliyey, Etoobiya lasoo qasbay, Xasan Sheekh Maxamuud baa jilbaa dhulka ugu dhiftay. Ninkan waa Soomaali, waa brofesor Abgaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan muxuu dhaamaa? Isagana Xasan Sheekhaa lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii noocaasi haddii brofesorkiini uu yahay Soomaaliyey, maxaad ma arkaysa 7-7 aad u dagaalanteen? Marka maxaad ma arkayse macnihii 24/7 macnihii wadaniyad wada maxaad u leedihiin? I'm very sorry to hear and see like this professor. Professor noocaan ah inaan arko, aan maqlo, walba waxaa la qaatay inuu afka iska qabsado. Wuu la soo indhacad yahay, wuxuu leeyahay Ethiopia defeated, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner, saasuu ku leeyahay. Bal adi wax ka dhe waay sidaan. Marka ma aqoontiibaa sida noqotay mise waa qabyaalad? Soomaali ha noo sheegto. Waxaan ma qabyaalad ba mise waa aqoontii? Waa isla isagu ahaa Farmaajo markuu joogayna ninka lahaa President Siciid Cabdullaahi Deni is more powerful than Farmaajo ayuu lahaa. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka madaxweyneysan oo ka weyn, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni. Marka laba shilin miyaa ka hadlisay doraad? Maantana ma qabyaalad ba mise waa Soomaalinimo? Soomaaliyay, brofesoorkiinnii hadalkiisii ma idinku socdaa? Wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaa guulaysatay, Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay, jilbaha dhulka loogu dhuftay Etoobiya, Abiy Axmed waxaa weeye waa uu guul daraystay, sidaasuu leeyahay. Yacni haddii marka tiisi aan u raacno, marka brofesorkeenna Soomaaliyeed guusha aan isla qaadno, marka guusha nafsadeeda aan isla qaadno. Shaatigan haddaan anigu iska leeyahay, shaatigan anaa iska leh, qof baa ii yimaaday, shaarkayguu igula dhegay. Ma igula dhegtay? Haa. Waayahay, aan ka doodno ayaan dhahay. Ninkaas waxba iguma darsan, shaatiga ma lahan, anaa iskale, anuuna iigu jiraa meesha ugu dhow, macnihii aa wax ka fahmi kartid. Ama gabaray diracaa kuugu jira, annaga gabdhaha ma yasayno, waxaan rabnaa inaan meel walba wax ka tusno. Gabar kale oo facaagaa kuu timaaday, diracay kugula dhegtay, waxay ku tiri diracaan waa kula leeyahay, wax kuguma darsan. Waxaad tiri diracaan ma ila leedahaa? Waaya, aan ka doodna. Ma aan ka doodnaa mise waa idab daran tahay? Waay qofka Haddii marshaatigaaga ama diracaaga uu kugula dhegay, yacni meesha ugu dhow caruuraha xataa ay wax ku fahmi karaan waay. Bal cunuga masaasadda cabbaaya cunug kale ha u yimaado, ha kula dhego. Xataa mataanaha masaasadiisu wuu yaqaanaa. Ani mataanaan leeyahay, maasha Allah, mataanaha masaasadiisu wuu yaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Mataankiisi hadduu kula dhego, gorgortan kama galayo masaasadda. Do you know that? Ya wuu ka dafayaa, wuu kala tuurayaa. Yacni profesorku wuxuu ku leeyahay Etoobiya ayaa guuldaraysatay, Soomaaliya guulaysatay. Abiy ayaa guuldaraystay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaystay buu adigu kuu sheegayaa. Ninkii gurguurtay, macnihii tuugsaday, isagoo yidhi la fadhiisan mayno, aad ogeyd gacanta ninka dhunkanaya Aadan Ingiriis muu ahaa? Ma Aadan Ingiriis waa ninka macnihii gacanta dhunkanaya? Macallinka lugay muu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn ninka masaajidka ka dhahay cadowga koowaad ee ma arkayse Soomaali leedahay waa Etoobiya, Shabaab xataa Etoobiya ka daran ninka yidhi isaga ma ahan? La fadhiisan mayno iyagoon ka noqon. Okay, brofesorka hadalkiisi marka haddaan soo koobno, Etoobiya bad may leedahay Soomaaliya? Miisaanaan saaraynaa hadalka brofesorka, qabyaalad inay qaaday iyo in fara laga qaaday iyo in la handaday, in idaacadda isgeen naftaadaa ku xidhan la dhahay, macnihii adinkaa noo sheegaya. Etoobiya ma bad bay leedahay? Haa, maya. Okay, badda la isku qabsaday yaa iskale horta? Yaa iskale Etoobiya iyo Soomaaliya? Macnihii ma dhul badeed baa ka dhexeeya? Waad noo sheegi kartaan. Xitaa haddii la dhihi lahaa Eritrea, Eritrea iyo iyagu marbay wax isku dardarsadeen 91-dii, waanu garanaynaa buurtii Nakfa 70,000 ee ku dhimatay xorriyadda, oo maantay buurtaasi Nakfa lacagta Eritreyaanka loogu magac daray. Buurta Nakfa ayaa lahaa, lacagta Eritrea ku qoran waa buurtii guusha markabkii Siyaad Barow u diray markii iyagoo macnihii dhulka lala geli rabay Eritreyaanka, markabaa loo diray ciidamo iyo rasaasaa loo diray. Buurtaasi markay qabsadeen, buurtii guushay noqotay iyo Casab dekedaa lagu dagaalamaya. Markabkii Soomaaliya ay dirtay ilaa hadda wuxuu yaallaa inta u dhaxaysa Suudaan iyo Eritrea, inta macnihii marka Suudaan loo socdo, Waada Shariif marka loo socdo, magaalada labaad ee ugu weyn Eritrea oo loo yaqaano Masawac, qaxootiga Soomaalida uu degan yahay 7 kilomitr Mukulle meel la yidhahdo qaxootigu degan yahay. Magaaladaasi badda ayaa ku go'an oo macnihii badda ayaa la soo geliyay, waa magaalo dalxiis. Marka aad ka tagtid, ma arkaysa Durbaabow meel ay dhahaan Memberama iyo Durbaabow markaa tagtid, Durbaabow markaa tagtid, macnihii saldhigga ugu dambeeya inta aadan gaarin ciidamada Eritriyaanka ah, xuduudda Waada Shariif Suudaan ee Rashaa'idada ka hor, markabkeennaa yaalla isagoo qaraab ah, aan shaqaynaynin. Askaraa loo dira habeen iyo maalin isku beddesha. Yacni xuska ay xusayaan Soomaaliya abaal bay noo gashay iyagoo dhahaya. Eritrea markaad joogtid, macnihii qofka Eritriyaanka ah waxaa ka xuquuq badan qofka Soomaaliga ah. 10-ka habeennimo marka la gaaro, jiifka intaan la gaarin 10-ka habeennimo, maqaayadaha iyo baararka meelaha la fadhiyo, nin waxaa imaanaya BM garabka ugu qoran, waa bolisiya militaria. Isagoon hadlin dadkoo dhan way xaroonayaan, qaarna dhufaysaday aadayaan, nin iyo naag. Laakiin eeyaha iyo Soomaalidu waa free, caawo dhan ay socon karaan, ey lama haysto. Soomaalina caawo dhan free waay. Maxay ku gaareen? Waxay dhaheen guusheennaba Soomaaliya horseeday, haddii kale qaran maba noqon lahayn annaga. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Eritrea ayayba xataa waxay isku darsadeen. Buurta Nagfana Nagfaa lahaa, lacagta Eritriyaanka Nagfaa loogu magac daray, buurtii guusha. Marka Eritrea ba la dhihi karaa macnihi waxbay isku dardarsadeen. Laakiin brofesorkan hadalka uu kuu sheegay, fiiri, Etoobiya miyaa bad iska leh mise Soomaaliya bad leh? Okay, badda la isku haystaya iskale marka oo lagu murmay, waa laga doodaa laleeyahy Soomaaliya soomale. Okay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud baddiisii lagula dooday oo lagula dhegay oo haddana macnihii laga qaatay, u ogolaaday.
Sidee buu ku noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud midka guulaystay? Marka brofesorkii Abgaal idaacadduu yimaad wuxuu leeyahay, "I'm sorry, Abgaal dad fiican baa ku jira, dad wadaniyaa ku jira, dad dalka u naxayaa ku jira, laakiin macnihii kaas oo kale inay qabtaanaa la rabay." Ha, yani wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, macnihii su-aasha aan idin weydiinaya waxaa weeye, Soomaaliyay, brofesorkaas masaxan yahay? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa guulaystay mise Abiyaa guulaystay? Wuxuu leeyahay Abi jilbaha dhulka loogu dhuftay. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner ayuu ku leeyahay ninkaasi meesha fadhiya. Waxaan ma qabyaalad baa mise waa qarannimo? Marka waxaasuu rabaa dadka inuu ku socodsiiyo. Professoraan ahayuu ku leeyahay, titlekii professornimadu wataa. War ma jiraan professoro ninkaan u jawaabi kara? Annagu professor ma nihni, annagu suxufiyiinaan nahay. Soomaaliyay, macnihii professorkaasi professor u jawaaba male miya oo runta u sheega? Tel waaye. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekadu waa hadhahadha caawa, sheekadu waa hadhahadha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa laga shiray, shir baa dambeeyey. Haddana maanta saacadihii ugu dambeeyey Damuljadiid aad bay u shireen, ogaada, aad bay u shireen. Waxaa laga shiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaarow, adna waad og tahay, dhegayso mar kale ku raaxayso. Shirka Damuljadiid way joogeen, waxaa ka maqnaa laba qofood: waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaasaa bannaanka joogay, laakiin dadka go'aanka iska leh Damuljadiid way shireen. Waxay dhaheen, waxaana qadka la soo geliyey nimay dhahaan Doodishe oo u dhashay Mareexaan, hadda ka hor ahaan jiray wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuna dhaawacmay hoteelkii Ross ee madaxtooyada u dhowaa ku dhowaad 30-ka saacadood culimada lugayse ay ku jireen, oo markii dambena macnihii dadkii meesha soo galay laga saaray oo lagu dumiyey wixii meesha lagu baabi'iyey, oo dhaawacmay, oo hadda safiirka Soomaaliya Qatar loo magacaabay, safiirka Damuljadiid ee u jooga dalka Qatar isaga wey. Waxaa la yidhi waa la fashilmay. Fashilkan waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddeedu waa inuu qof qaataa kuna baxaa. Waxay ugu dambayntii gorfeeyaan oo gorfeeyaan ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo isaga, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusubna lasoo dhiso si fashilkan looga dabaasho, maadaama beerta macnihii la galay. Waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha laba mid aan kala dooransiino. Kow, in uu xilka isaga dego si buuq la'aan oo dhib la'aan ah. Hadduu diido, isagana wuu dhacayaa, aan dhahno adna waa dhacaysaa, waana na galaafan doontaa, waadna na galaafan doontaa. Baarlamaanka hadda fasaxuu ku jiraa, baarlamaanka la isugu yeeray dheheen hadda iyagoo fasax ku jira ha loo yeero, ra'iisul wasaaraha istiqaaladiisii ha gudbiyo, finito la musica, ra'iisul wasaare cusub ha lasoo magacaabo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo inta February aan la gaarin 2025-ka oo baarlamaanku aanu fasax ka soo noqonin. Waxay yidhaahdeen haddii baarlamaanka fasax uu ka soo noqdo, Xamsena waa la tuurayaa shaki la'aan, baarlamaanku way caraysan yihiin. Ku dar annaga iyo hoggaanka dalka Xasan inay galaaftaanna waa laga yaabaa. Marka dhammaanteen intaan dumi lahayn, sariirtii sankaraatulmowdka siyaasadeed baan saarannahay.
Marka haddii xataa sanadka noo dhiman aan badbaadi karno, macnihii baxarasitiinkan aan ka bixi karno, waa in lagu kaarta baxaa bay dhaheen Xamse Cabdi Barre. Sidaa markay tahay, ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay in baarlamaanka ay dhaarsan yihiin, hadday soo noqdaanna mooshin inay wadaan, weliba mooshinno saasaan kuu sheegay. Haddii jaamacaddan aa ku taxnayd mooshinadaasna, yacni la doonayo in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed laga horgeeyo. Waxaa mooshinadaasi riixaya, sidaan kuu sheegay, Puntland iyo Jubbaland. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isagu hadda la weeraray oo waxba aan u aabayeelaynin, xildhibaanadana inta badan gacanta ku haysta, oo ayaan dhoweyd markii Kismaayo macnihii soo gala uu yidhi, dhammaan ay soo galeen intooda badan marka laga reebo mid iyo labo. Marka sidaasi awgeed macnihii Damuljadiid waxay dhaheen maantay kolleyba waa dhiman lahayn, baarlamanka hadduu furmo mooshinno ayaa ooda ay ka qaadi doonaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha waa la ridi, madaxweynaha waa la ridi. Marka intii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo macnihii annagoo dhan aan daadan lahayn, ra'iisul wasaaraha keliya aan ku kaarta baxno, annagana aan ku badbaadno. Horta sidaasay go'aan ku gaareen maantay. Sidaa markay go'aamiyeen, nimay dhahaan Dood Dije oo Mareexaan oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar, ninkaasaa waxay ku dhaheen: "Doodijow, adiga isu diyaari ra'iisul wasaare, waayo ma rabno qof nagu noqon kara sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale." Maxamed Xuseen Rooble markii Khayre la riday isagaa la keenay, markaas kadibna Farmaajo isagaa qaniinay. Marka annagoo hadda sankaraatulmowd ah, haddii ma arkayse qof kale uu Xasan iska keeno, hadda nimankan way isku raran yihiin. Marka ogow ya, nimankan waa koox isku raran waay. Xasan in loo taliyaan kuu sheegaya. Fiiri, waa Damuljadiid, waa Damulqushaash, waa Daljir, waa ma arkayse macnihii iyo kooxo maafiya ah, mooryaan ah oo dhan walba u dheela, isku jirjira waay nimankan. Marka sidaasi awgeed cabsi waxay ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud nin loo soo hoosaasiyo uu u soo dhuunto, markaas kadibna tii Farmaajo ku dhacday 10 jibaarkeeda ay ku dhacdo. Marka iyagaana ka jilicsan Farmaajo markuu Rooble magacaabayo, hadda iyagaa ka jilicsan. Dhan walba ceeb ayaa ma arkaysa haysata, pressure caalamiya haysta waayahay. Marka Doodijo waxay dhaheen: "Doodijow, dhegayso, waxaan rabnaa walaalkayow in Rooble oo kalena aadan nagu noqon. Adigu Damuljadiid baad ka tirsan tahay, kooxdeennaad tahay, safiirkeenna Soomaaliya Turkiya macnihii Qatar u fadhiyaa tahay, macnihii sakaraatilmowtka sariirtii aan saarannahay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno 2029-ka, inaan xukunkan macnihii tartiib aan u gaari karno. Mawjado fara badan baa nagu furan. Midda kalena Daaroodka waxaan rabnaa inaan adiga kugu daqarno, bacdama ma arkayse Xamsihii la keenay uu wax qaban waayey." Xamse marka waxaa lagu eedeeyey macnihii wuxuu noqday nin tolkiisi hal tuulo xataa ka qabsan waayey. Marka nin tolkiisa hal tuulo xataa ka qabsan waayey, ciidankii qaranka la siiyey, lacagtii qaranka la siiyey, $30 milyan macnihii ku baxday, oo haddana hal tuulo ka soo qaban waayey meeshii kursigiisii dooran deegan doorashada ay tahay maantay. De ma arkaysa macnihii annagu waxay dhaheen baarlamanka inta uu ka imaanayo ma sugayno. Baarlaman hadduu imaado, iskiisa uu yimaado, waxa weye waa inoo dhammaatay. Laakiin waa inaan hordegnaa hadda, Xamsaan cunaynaa, ma arkaysa. Markaas kadib xukuumaddii way daadanaysaa, madaxweynaha ra'iisul wasaare annaga aan u dhiibnay ayuu soo magacaabi Doodije. Sidoo kalena Mareexaanka aan rabno in ma arkaysa macnihii aan isla shaqaysanno, waxa weeye isaga ayaa madaxa aan u weynaynaynaa. Markaas kadibna waxa weeye annagana survive aan noqonaynaa, political survival aan dheelaynaa. Horta ma arkayse sidaasay macnihii soo jeediyeen. Soo jeedinta waa loo codeeyey, wayna isku raaceen. Marka waxaa la isku raacay, Doodija wuu ogolaaday in ra'iisul wasaare loo soo magacaabo Xamse Cabdi Barre, laakiin meesha ma joogo, Xasan Sheekh Maxamuudna ma joogo. Kadib go'aanka markay keeneen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u gudbiyeen: "Madaxweyne, ninkan ma arkaysaa ma is casilo Ama ma arkayse macnihii qasabaa lagu tuura ay dheheen. Sidoo kale Xamse Cabdi Barrena koox buu leeyahay, isagana gacantaa loo geliyey. Madaale daraad markii la cunay, Xamsena in lagu soo socdo waad ogtahay soomaan si fudud. Xamse isagana hadda aan kula hadlaayo iguma beenin karo, go'aankii gacantaa loo geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi laba mid, walaalow, xisbiga adoo badbaadinaya iyo adoo badbaadinaya xukunka. Fiiriya, xukunka iyo xisbiga labadaas badbaadi. Adigu xisbiga soo ka mid ma tiid? Sow Damuljadiid ma tiid? Maantay xukunkiyaa khatar ku jira. Sidoo kale maantay xisbigiyaa khatar ku jira. Xisbiga aan Damuljadiid aan leenahay iyo ma arkayse xukunkii labadaba khatar bay ku sugan yihiin. Marka labadaasi si loo badbaadiyo, adigii istiqaalada dhiib, warqad qor, waxaad tidhahdaa madaxweyne waan iscasilay. Kadib madaxweynaha wuxuu soo magacaabayaa ra'iisul wasaare cusub. Labadaasi ayaa loo taagay Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, ma been baan kaa sheegayaa? Shirka adoo ka maqan go'aankii laga soo saaray sidan haddaan u sheegaayo ma waan gacanta lagu gelin? Hadda soo lama fadhidid? Cawada soo kuguma xuma xaaladda? Xamse Cabdi Barre cawada way ku xun tahay. Marka go'aankee buu qaadan doonaa? Labada go'aanba mid wanaagsan maahan. Ama xoog baa lagaaga qaadaya adoo duli oo lagula dagaalamay oo dembigoo dhanna dusha lagaa saaray, ama macnihii adoo aayar warqad qoray oo meesha isaga tegey. Labadaasaa loo diray Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxaa la doonayaa. Waxaana shirka macnihii lagu furay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskamboni. Fashilkan waa in qof dusha uu saartaa uuna ku baxaa. Marka waxaa u soo baxday marka Xamse Cabdi Barre inuu ku baxo. Marka warka waa uu ku dhacay, macnihi mas-uuliyadda qaadid keliya maan, ku bixidaa ku jirta, waa inuu qof ku baxaa mas-uuliyiinta sare. Marka go'aankaasi la soo jeediyey marka oo sidaasi la yidhi, Xamse Cabdi Barre isaguna wuxuu la yimaaday kaarto kale. Go'aanka marka gacanta laga geliyey, isagana wuxuu yidhi wixii dhacay oo dhan taliyaha ciidamada lugta ayaa ka mas-uul ah, taliyaha ciidamada lugta waa inuu baxaa. Fiiri, Damuljadiid waxay rabaan inay Xamse ku kaarta baxaan, ra'iisul wasaare cusub ay la yimaadaan oo aan qaniinin ay ku shaqaystaan. Kow, Xamsena wuxuu doonayaa haddii go'aankaasi la soo gaaray, kursiguu macaan yahay, waa kursigii uu sheegay jannada inuu ku gelaayo. Isagana wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada lugta xilka waa in laga qaadaa, isagaa ka mas-uul ahaa, ani aan badbaado. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye marka, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma oggolaan doonaa inuu iscasilo? Waa su'aal. Oo uu badbaadiyo sida ay warka u dhigeen xukunka iyo xisbiga. Waay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii isaga lagu keenkeenay hadda oo la yidhi hal tuulo xataa deegaan doorashadiisii nin soo qaban waaye, annagu muxuu noo qabanayaa, waa inuuna dhaafaa la yidhi, isagana wuxuu doonayaa ninka talamugey ogaadeen taliyaha ciidamada lugta ayuu doonayaa inuu ku kaarta baxo, jagada laga qaado, mas-uuliyaddan oo dhan dusha inuu u saaro. Haddaba haddii ma arkaysa taliyaha ciidamada lugta jagada laga qaado oo mas-uuliyadda oo dhan lug macnihii dusha laga saaro, Xamse sidaasi ma lagu badbaadin doonaa? Iyadana waa su'aal. Oo sidaasi ma ku badbaadaya Xamsaha? Waaya, xisaabta horta meeshaasay maraysaa, gadaalaan kuu celin doonaa. Marka ayaan dhowey waxaan ku dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beesha caalamku waxay ku dhaheen, warniyow maxaad u weeraraysaa Jubbaland? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay, yacni waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe annagaa macnihii xataa keenayna, Xamar keenayna, shirka golaha wadatashiga annagaa ku soo biirinayna hadda, ee niyow see la rabtaa adiga? Wuxuu yidhi Axmed Madoobe meeshaasi uu ku raagay, ma arkayse deegaan doorashadiisana ma ahan, ma arkayse xooguu ku haystaa, dadkana wuu laayaa, macnihii 13 sanuu joogaa, waa dictator. Markuu sidaas yidhi waxay ku dhaheen beesha caalamka sida aan kula wadaagay, waayahay madaxweynow, haddii Axmed Madoobe meeshaasi uu ka tago yaa rabtaa in lagu bedelo? Marka Madaxweyne Xasan wuxuu ku jawaabay, dadka deegaanka u dhashay ayaan rabaa iskana leh in Kismaayo gacanta aan u geliyo iyo maamulka Jubbaland. Anigu madaxweynihii federaalkan ahay, waxaan xaq u leeyahay shacabka wixii culays ku haaya inaan ka dulqaado, shacabka meesha iskale talada inaan shacabka u celiyaan doonayaa, maadaama qofii codda aan doonayo, awoodda dalka aan rabo shacabka inaan u celiyo. Saasuu ku dooday. Marka nimanka beesha caalamka waxay ku dhaheen, waayahay madaxweyne, haddii Kismaayo Axmed Madoobe laga qaadaayo oo macnihii daduu dulmiyey, dictaatoriyad buu meesha ku haystaa aad leedahay, waayo Soomaalidu way istaqaanaa cidda meesha iskale aad rabtid inaad u dhiibtid. Madaxweynaha marka waxaan ku dhahay, wuxuu ku jawaabay, Habar Gidir iyo Mareexaan ayaa iska leh Jubbaland iyo Kismaayo, iyaga ayaan gacanta u gelinayaa. Markii sidaasi uu yidhi Xasan, waa laga qortay, wayna ka kaceenaan ku dhahay. Xabaddana way bilaabatay, weliba Axmed Madoobaa bilaabay, waana lagu soo afjaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysa? Way fasaxeen Axmed Madoobe, waad ujeedaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, sow ma aragtid marka Xasan Sheekh Maxamuud go'aamada inuusan isagu lahayn? Qariiradii ahayd laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo annaga ayaa, ma arkayse, macnihii iska leh, waa dhulkeenna. Yacni kaartadii Caydiid duqowday haddana loo beddelay walaalaha Galguduud oo isbahaysigii dooxada Jubba la dhihi jiray oo Seeraar iyo Indhacadde iyo Barahiiraale Dhoobley ay gubi jireen. Yaa sow ma aragtid mise ma arkaysid hadda? Macnihii iyo Xamse meesha laga qaado, Doodijo oo qadka la soo geliyey maantay oo la yidhi, Doodijow, adigaa ra'iisal wasaare ah. Hallow Mareexaanow, xaggee jirtaan hadda? Xalayna waa la idinla shiray. Xabadda Gada ka soo bilaabay ilaa Kismaayo wadow idin dhahay Xasan, waa diideen. Adiga Axmed Madoobe soo kala dhammaadaa dhahdeen, Kismaayo waa rabnaa, laakiin hadda xoogoo inaan ku baaba'na ma rabno, saasaad caddayseen. Waaya, go'aankan marka yaa gaaraya? Go'aanka Damujudiid baa gaaraysa iyo Daljir. Daljirtu yay tahay? Waa Habar Gidir. Marka ciyaartii fiiri, isbahaysigii dooxada Jubba oo biyo aan ismarinin, soo ma aragtid? Macnihii Cumar Jees iyo Caydiiday ahayd soomaan, Xamse iyo saasay matalaayeen. Markii hore waxaa isla jiray UAC, SDM, SBM way isla jireen. SBM Cumar Jeesaa watay, SDM na waxaa watay Maxamed Nuur Caliyow iyo Cabdi Muuse Mayow ayaa watay. Way iska hor yimaadeen. Dagaalaa ka dhacay Baydhabo ilaa iyo Afgooye. Waa tii Ogaadeen iyo Raxweyn ay isdileen, way kala dhammaadeen. Ogaadeen waa laga adkaaday, ilaa iyo Seerigaa la eryahay xuduudda gartay. Haddana xisaabta maxaa loo bedelay? Cumar Jees iyo Caydiid, iyada oo Daarood la dilaayo, Daarood oo la laynayo, faqash ha la dila laleeyahay. Cumar Jees wuxuu wax ka dilaayey, ma arkayse, Daaroodku wax ka dilaayay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, aabbihii iyo walaalkii markay Xamar ka soo qaxeen, buundadii Araare markay Hawiye ay ku dilaayeen, Cumar Jeesaa wax ka dilay, wuu la joogay. Cuqdadaasi waxay keentay Puntland 98-dii marka la dhisay oo macnihii buyuqbaayuqa ay ka baxday, maamul ay noqotay, in Tigreega ay la xiratay markaasi Faroole iyo Ogaadeenka Puntland in ay dhoofin jireen iyagoo ONLF ku sheega, oo macnihii waxay u gudbin jireen Itoobiyaanka, korontaa lagu qaban jiray. Marka isku soo wada duub ciyaarta, marka markii Daaroodka la dili jiray, Caydiid iyo Cumar Jees way isla jireen, Daaroodka isku sibay u dilaayeen. Taariikhda sidaasaan u joognay. Waayahay, ciyaartii marka meeshii Caydiid iyo Cumar Jees, Ogaadeen iyo Habargidir ay wada jireen, Caydiid markuu geeriyooday ayuunbaa waxaa loo rogay aayar booskii Ogaadeenka iska baxa intoo la dhahay, ayuunbaa waxaa la soo geliyay haddana Mareexaan, Barahiiraale iyo haddaad xasuusataan.
Waatan Mareexaan inta la soo qaaday la geeyey Darmooley meel u dhow oo ku taalla magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hogaamiye kooxeedyaa kala deganaa. Bootaan Ciise Caalin Maslax ayuu deganaa iyo Balcad isbaaradiisii. Abootada isbaarada ex control bay ahayd, reer Hilowle Ismaan Caato. Ma arkayse macnihii Qanyare Baynayluu deganaa, garoonuu samaystay. Cumar Finish iyo Muuse Suudi waxaa weeye Mudulood iyo Wacbuudhan oo dhanaan xukumaynaa bay dhaheen. Maxamed Dheere Shabeellada Hoos ee dhexe uu xidhay. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif maxkamadda Maxamed Dheer uu u joogay. Waxaa kuu soo haray Garam Garam, Sariya Alcadaala, dabka ilaa iyo buundadii Ansaloti inta u dhexaysa. Cali Gaafka, Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu Maka Almukarama iyo dhulkan Siigaalay galeen. Macallin Dhiblaawa iyaguna macnihii wixii Maka Almukarama xagga ka jira, ma arkayse, waa beri ayay macnihii ay qabsadeen. Argentiin iyo dhulkaasi macnihii Muuse Suudi baa yidhi ilaa iyo Soos wixii afkeeda ah macnihii waa Wacbuudhan, Wacbuudhan oo dhanan macnihii Mudulood oo dhanan hogaaminaya. Allahu mustacaan. Xuseen Caydiid madaxtooyada ilaa iyo ma arkaysa aaggaa Shiir kalou ka bootayn jiray. Wasaaradda gaashaandhigga Saleebaan baa degay, Sigana iyo tiimkiisii, ma arkaysa markii dambena macnihii dhiman doona. Ma arkaysa Cumar Finish markii dambe Muuse Suudi uu ka goostay. Cabduqaadir Beebaa soo baxay, Bashiir Raagaa soo baxay, Ina Daylaafaa soo baxay, Cabdirashiid Ilqaytaa soo baxay, Hotel Suxufi iyo Hotel Shamow. Hadda ma fahmaysaa? Yacni sidaasaa loo kala degay magaalada, xaafad xaafad bay noqotay. Marka Muuse Suudi oo waqooyiga Muqdisho haysta xooggeeda ayaa Mareexaan Ogaadeen intoo la diray, Mareexaan la soo qaaday, Galguduud iyo Caabudu Waaq iyo Balanbale laga soo qaaday bay waxay keeneen Mareexaan, ma arkaysa macnihii suuqa xoolaha. Markaasaa Muuse Suudi bay u yeereen. Muuse Suudi markaas hub badan buu haystay. Waxay ku dheheen, "Muusow, xaajiyow, dhul ayaan rabnaa inaan qabsanno hor leh ee niyow isbahaysi baan dhisaynaa, ma nagu biiraysaa?" Muuse Suudi wuu nool yahay haddaan been ka sheegayo. Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Maxay tahay isbahaysiga la dhisaayo?" Wuxuu yidhi, "Kismaayo ilaa iyo ma arkaysa macnihii Gedo ayaan rabnaa inaan innaga ka talino, Baydhabana cagta aan marino. Ee isbahaysigaasi adna waxaaga waad qaadanaysaa, dekadda Kismaayaan qabsanaynaa, Markana annagabaa haysana, Baraaw annaga haysana, isbahaysigaan dhinac ma ka raacaysaa?" Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Isbahaysiga macnihii ma Hawiye keligiisaa mise ma arkaysa macnihii dad kalaa idinla jira?" Waxay dhaheen, "Maya, Hawiyaa wata, laakiin wax yaroo Mareexaan aanala jira." Wuxuu yidhi, "Niman yahow, 91-dii Mareexaan sootii aan wada dilnay, waa faqashoo lama dhihin haa. 21 sano ayuuna xukumay, madaxa uu naga saarnaa sooma dhihin haa. Marka dadkii meeshii lagu arkaba la dili jiray oo intaasoo dhib aan ka marnay, dad badan aan nooga baabi'een, ma haddana Darmooley aad ii keenteen? Waryaa iga waduu yidhi, dhul dadowna uma socdo, anuu mahaanaan leeyahay, mahaanaan joogayaa. Ma arkayse macnihii haddaad ku faa'iidaysaan, haddaad ku khasaaraysaan, Habar Gidiray aniga kuma jiro, Abgaal ah." Abgaal oo dhan uu hadlaya markaas. Wuxuu yidhi, "Laakiin weji aa leedihiin ma aqaanee, shalayna 4 sano ka hor dadkan hala dilaa lahaydeen, haddana maanta iyagoo hubaysanaa Darmooley iigu keenaysaan miya ahaa? War xaafadiina geystuur iga wada." Horta isbahaysiga dooxada Jubba sidaas ayaa loogu kala bedelay Ogaadeen iyo Mareexaan. Waa marka la dhihi doono Mooge Hiraab iyo Maqana Hiraab. Mooge Hiraab waxaa weeye Ogaadeenkaa loo baxshay oo markaasi Cumar Jees Caydiid la jiray oo Daaroodka kala dilay. War Siciid Cabdullaahi Deni sooma taqaanid? Siciid reer Xamar u ahay. Siciid Cabdullaahi Deni aabbihii iyo walaalkiisii ayay Cumar Jees iyo dileen, ma arkaysa macnihii Caydiid. Hadda ma fahmaysa? Buundadii Araaray ku dileen. Deni oo been baan sheegaya, wuu og yahay. Waay marka Ogaadeenkii Raxweyne lagu dilay, meel walba loo isticmaalay Cumar Jees weeye. Xataa isagii Aadan Gebiyo way iska soo horjeesteen. Haddaad taariikhda aad fiirisid, Aadan Gebiyo markuu Kismaayo ka hadlayo kaydka, hadda ma fahmaysaa, Morganna uu leeyahay bukaarihii Raxweyn baan ku noolnahay, wax noolba Mareexaan baa jira, haddana Leegay marayaan, ma arkaysa, Balidoogley qabsanayaan berri, saa dambana Xamaray macnay ku dheelmanayaan markuu lahaa Cumar Jees. Markaasi Aydiiduu la socday kabishi. Marka isku soo wada duub, markii macnihii Cumar Mooge Hiraab.
Macnihii meesha laga saaray, waxaa booskii la geliyey Mareexaan oo Maqane Xiraab la yidhi, Maqanihii Hiraab oo nagu soo biiray. Waa Muuse Suudi sheekadan kaaga sheegaya. Duulaan baa la qaaday, Caydiid uu geeriyooday, markaasuu mootan yahay. Indhacadda nimay dhahaan, Seeraar nimay dhahaan, tiimkaasi oo Habar Gidir ah iyo macnihii Mareexaan Barahiiraale iyo tiim iyagoo ah, waxaa duulaan lagu qaaday Kismaayo. Kismaayo marka xisaabteedu way isbeddeshay. Ogaadeen dhex ku jiraa la dheelsiiyey, Raxaweyn oo RRA ahayd oo karkaraysa iyo Morgan oo Raxaweyn marti u ahaa markaasi oo Baydhabo joogay oo rabay Kismaayo inuu qabsado, ciidan aan haysanin ku filan. Waa kii RRA iyo Shaati Guduud uu hogaaminaya iyo Morgan iyagoo wada jira ay qabsadeen Kismaayo. Anu Soomaaliyaan jooga markaas, macallin aan weliba. Kismaayo markay sidaa u qabsadeen, ciidamadii ugu badnaana RRA ay yihiin, ay gacanta si buuxda ugu dhigeen. Rikoorka fiiriya BBC da, haddii macnihi xataa Googleka waa laga heli karaa ama isku qora. Ayaa Morgan wuxuu yidhi: "Magaaladan anaa qabsaday, RRAyay iska baxa, waxba ilama liidiin." Ninkii intaasi lagu hayay Baydhabo, macnihii wuxuu watay afar gaari miya oo ciidan uu watay bes isaga. Afar gaari intay qaadi karaan waa dareemi kartaa. Meeshaana isbahaysi dhanaa jooga. Awooddii RRA ee macnihii huwantii Salballaar, macnihii hubkii laga qabsaday oo dhan Kismaayo lagu weeraray. Sheerka ballantana awal waxay ahayd Kismaayo marka la qabsado in la qaybsado dekedda. Waxaa loo ordayay dekedday ahayd, dekedda dheefta ka imaanaysa magaalada, wixii macnihii dheeftaasi in la qaybsado, dhoofka iyo wixii lasoo gelinayo iyo sonkorta iyo wixii. Marka 24 saacadood wax ka yar markii sidaa magaalada gacanta lagu qabtay, xataa kuwa qaraabanahayaa ku dhaawacmay. Sidaa marka loo qabtay oo Majeerteen iyo Raxaweyn ay wada qabteen, ciidamadana 95% ay RRA Raxaweyn yihiin, Morgan wuxuu yidhi: "Meeshaan anaa iska leh, Raxaweyn wax uma yaallo." Askartiisana waa imisa? Waa 0.5 marka loo fiiriyo askarta meesha qabatay. Baydhabaana laga soo duulay. Markaasi waxaa loo fadhiyey shirkii Eldoret ayaa loo fadhiyey. Ilaahay amarkiisii saas maana tiri, haa, waa kaa tagnaa ley. Raxaweyn way ka soo baxday. Markay ogaadeen isbahaysiga dooxada Jubba waa Mareexaan iyo Habar Gidir oo isla socda, markay ogaadeen, ilaan magaaladii waa laga saaray, waxay u dhexeeyaan Marka iyo inta u dhexaysa Baarsanguuni. Okay, markay ogaadeen in RRA ay ka baxday oo Morgan iyo RRA markay iskhilaafeen, markay xaqiiqsadeen oo ciidamadii jugta ku dhuftay markay ka baxeen, ay iska baxeen, macnihii Hawaii, saldhigyadooda Hawaii iyo ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo Diinsoor iyo Buura Kaba iyo markay u laabteen ay ruqaansadeen ayaa lagu soo qaaday. Barahiiraale weliba isagoo Kenya jooga shirka ayuu ka soo baxay. Inuu xildhibaan ahayaan u malaynaya weliba markaas xildhibaannimo in la doortay. Intuu soo baxay ayaa isagii Indhacadde iyo Yuusuf Seeraar dagaalka toosay u galeen. Buunduu watay, buundo oo laalaabanta Morgan oo loogu talagalay webiga in la fidsado. Markaas kadibna tureeyo satar, macnihi taleefonkana wuxuu watay markaasi tureeyaha waa la qiimayn jiray, macnihii tureeyaha qofka haystaa laandheeruu ahaa markaas Soomaaliya, hogaamiyaha dagaalame ee tureeyo wata, satarlaytka guurguura. Waaya, waa la soo galay Morgan, dhagtii la soo siiyey, tureeyihiina waa laga qaatay, hubkii waa laga furtay, buundadii xataa waa laga qaatay. Yah, Kenya orod ku soo galay. Wilson Airport ay dhahaan ayuu ka soo degay, iyadoo laleeyay waa la dilay, waa la qabtay. Sidaa Kismaayo laguma hakanine, Dhoobley sowma degana mar Ogaadeenka tuuladaasi Dhoobley dabaa la qabadsiiyey. Mareexaan iyo waxaa gubay Habar Gidir, macnaa Barahiiraalaa hogaaminaya. Waa la gubay Dhoobley markaasi 2004kii bay ahayd. Gadaal ugu noqda 2004, 2005 intaan la gaarin macnihii madaxweyne dowladda ma arkaysa macnihii loo fadhiyo Kenyay ahayd. Marka sidaasi awgeed, yacni maalinna Ogaadeen hadda tusaaleaan Waxaa lala shaqaysanaya waayahan Habargidir waxay buunbuunin jirtay Ogaadeen. Macnihii ra-iisul wasaaraha waa Ogaadeen, Mahad Salaad iyo Xamse waa isku milmeen, Axmed Madoobe iyo Ogaadeenku waa isku milmeen iyo Habargidirta. Xasan Abgaal uma xisaabsan, Xasan waa Habargidir siday u ahayd. Now way fariisteen groupkii, waxay dhaheen bedel man, maxaa bedel ah meesha Ogaadeenka ha lagu bedelo Mareexaan. Haddana turubkan waa la dheelaya. Now ra-iisul wasaare Mareexaana lagu soo wada. Haddana sanadkan waxay rabaan inay ku gabadaan, ay ku karta baxaan Mareexaan. Marka isagoo indhala'aan ah in macnihii lagu shaqaysto isaga haddana wuuba caddeeyaan ku dhahay Xasan, war yaa iskale beesha caalamka markay dhahda yaa rabtaa inaa u dhiibtid Mareexaan iyo Habargidiraa iskale uu yidhi. Gaaladii gaalaa yaabtay, madaxay gacanta saarteen. Ma Kismaayo Mareexaan iyo Habargidir iskale? Marka macnihii bahasha sidii ay ku socotaa, maalin Ogaadeen lala shaqaysan, haddana waa la iska tuuri maalin, haddana ma arkaysa macnihi maalinna ma jeerteen. Xasan Sheekh Maxamuud imise ra'iisul wasaare oo Mareexaan uu magacaabay, miladiisa ma ahayn. Saacid Shirdoon ma taqaanaa? Hadda aan kula hadlaayo Habargidir game kaley dheelayaan. Gamekay dheelayaan waxaa weeye nimay dhahaan Saacid Shirdoon oo naag Habargidira qaba, walaashiina Habargidir ay qabaan ayay hadda u campaign garaynayaan. Farmaajaha ma arkaysa macnihi aa meelaha la ordaysidba Mareexaan qayb waa laga soo gooyey. Kanaa seedigeena Saacid Shirdoonay rabaan haddii gamekan uu shaqayn waayo Xasan in macnihii Daarood kursigan ma qabsanaya, haa Hawiye ama kursi helaya maya, Mareexaana imaanahay. Mareexaan dowladnimaa lagu yaqaanaa dadka in laga gado, laakiin iyagaa wata semberkosi. Casharadan lama jeclaysanayo, fayraskaygu waa taako taako. Walaalayaal, ma arkaysa macnihi haddaa i dhibsateen waan idin mahadnaqayaa, raalli ahaada. Haddii qof uu hadlayo jiraana waanu siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Laakiin studio warbaahinta Southern Media Corporation macnihii waxaad ka aragteen professorkii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya inuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud is the winner, macnihii Abiy Axmed is defeated. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaystay, Abi Axmed iyo Itoobiyana waa laga guulaystay. Stuudiyaha ayaad ku jirtaa qadka si toosa. Ma waxaa rabtay inaad idaacadda ka hadashid mise si gaara ii doonaysa walaalkay? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Live aa tahay, live kamaa rabtay inaad ka hadashid mise si gaara ii rabtay?
Maya, si private aan raba, lifekaaga isaga jir, iska dhamayso ya.
Waayahay, walaasha iyada ah ma arkayse macnihii si gaaraan kuu rabaabay dhahday. Macnihii iyadaa soo waxtantay, ma arkayse macnihii anigana hadda waxa weeye waa fasaxay. Waay, marka isku soo wada dub, barnaamijka waa gabagabaynaynaa haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Sirta waxaa weeye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saaxiibow iska baxa la yidhi, adiga waa lagu kaarta baxayaa, ma arkayse, ama iscasil ama haddaad diidid waxaa weeye qasab ayaa meesha lagaaga dejinayaa, dadkana waa galaafan doontaa. Ama hadda waxaa kuu roon in ma arkayse macnihii baarlamanka intuusan soo noqonin inaan baarlamaanka aan u yeerno oo aan ku dhahno baarlamaanow kaalaya soo gala, ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare cusub, ra'iisul wasaarihii wuu iscasilay, ra'iisul wasaare cusubaa la samaynaya, lasoo magacaabayaa, e kalsooniyaa laydinka rabaa, soo shaqogala waqtiga intaan la gaarin in laga soo hormariyo. Waxaan rabaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inaan jaanis u siiyo hadda hadalka. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadana waa ku salaamayaa iyo bahda MC may ahayd?
SMC. SMC. SMC.
Bahda
SMC. SMC.
SMC.
Idaacadda waa in magaceeda la bartaa ama sama.
Ha, bahasha SMC sax waa.
Magaceenna waa.
Runtii macalinow, horta runtii taariikhdu saad u sheegtay wax kama darin waxna kama dhimin. Faka'annamaa weli dadku wax way iloobaan. Aniga hadda taariikhda intaas sheegaysa goobjoog baan ka ahaa, intaas dhacdadaas oo dhan Baydhabaan fadhiyey.
Horta taariikhda aan sheegayo sow sax ma ahan mise beenaan ku afuufaya dadka?
Waxba ka sideedaad u sheegtay, laakiin dadka waxay rabaan, Soomaalidu waxaa lagu garanayaa taariikhda dhabta haddii la sheego ma rabaan, si wax u socdaan inay fahmaanna way rabaan. Dhibkaasaa yaala oo inay fahmaan Habargidir iyo Mariixaan i ogaadeen dhibaatada dhextaala maxay tahay. Haddaan taariikhdan la baran lama fahmi karo.
Weliba waxaan ku hayaa oo hadda kugu darayaa, hadda daraad eedii lagu eedeeyey ninkii la dhihi jiray ina Cumar Jees, markii la eedeynayay aniga Xamaran jooga, waxaa lagu eedeeyay eedda koobaad, waxaa la yidhi Daaroodka ninka sii daynaya dambiilayaasha fakinaya waaba ninkaanaa la yidhi. Waxaa dhahay Alamahdiyaa dhahaya, Caydiidow adigii asaga israaca ama ninkaa naga saar, adaa saaxiibkaaga. Caydiid waa ka madax adkaaday, waa loo shubdhahay, dhib baa dhacay, waa loo yeeray, waxaa la yidhi niyahow Daarood ninkaan Daarood ahaan la dagaalan, naga saar. Cali Mahdi Allah u naxariista kaartaas asaa wata, waana laga saaray. Haddana booskii Cali Mahdi horta waxaa jooga Xasan baa jooga. Xasan geemkuu cayaaray waa geemkii Cali Mahdi wa Habar Gidir ogaadeen ma rabo, laakiin Ogaadeen iyo Habar Gidir wax bay isla wadaan, saa sheegtay waa siyaasad ahaan. Laba jeer saa sheegtay wax bay isla soo qabsadeen, dooxada Jubba ha noqoto, waktigii ma aragtay ha noqoto, ninka la yiraahdo
Cumar Jees.
Hadda ahaa ina Cumar Jees, ha wax bay isla qabsadeen.
Xataa Cumar Jees, Cumar Jees Daarood keliya islama dilin ee Habargidir, Baydhabana way iskula soo duuleen. Weliba gaarigiisi 75-ka guduudan ayaa lagu qabtay Baydhabo say dalsay markay RRA ay xoreynaysay. Waxaa lagu soo qaaday kaareeto $100 ayuu kusoo kiraystay kaareeto oo firxadka markaasi ilaa iyo Buurhakaba ay usoo cararayeen subaxii 6da bisha lixaad 1999-kii RRA Baydhabo ay qabanaysay, haddaa xasuusatid. Isku sibay isla shaqeynayeen.
Labadan qof way isku xiran yihiinba, sidoo siyaasad ahaan way isku xiran yihiin. Tan labaadna labadooda waxay doorbidaan, fiiri, waxay ku siman yihiin in lagu faano laandheeranimo. Fiir u fiirso, Hawiyo dhan nin laandheernimo ku faanayo waa Habargidir.
Ha laakiin Ogaadeenkii saasay u wada shaqaysteen. Haddana markii dambe booskiisi Habargidir ee Mareexaan ay soo geliyeen, dooxada Jubbay sameeyeen, xataa Ogaadeen Dhoobleyay ka gubeen, waana ka sifeeyeen Kismaayo.
Arrintaas marka arrintaasa waxaa ka dambeeya nimankan la yidhaahdo Abgaalka. Abgaalka wuxuu yahay kiyaabaha la yaqaano, kiyaaba Ingiriis mid la yidhaahdaa jirta. Kiyaaba Ingiriis weligaa ma arag? Kiyaaba Ingiriiska number one-na wuu qabanaa, number 100-na wuu qabanaa, 100 waa lagu furaa. Boolka 100-ka ah waa la weynaynaa, wuu furaa. Boolka yarna waa lagu furaa. Kiyaaba Ingiriisa la yidhaha. Hadda wax inay isbedeleen ma aqaan. Macnaha Hawiye ahaan haddii la yidhaahdo xoogguu soo saaraa marya Habargidir, xoogga haddii lasoo saaro hadalkii Abgaalka ay dhegaysanaysaa markii dhagaha lagu soo dhufto, inta kale kaskeeda u soconay. Laakiin magaca Hawiye hadda dagaalka jabka waxa ka soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidiraa ku riday ayada waa hubkii lacagta way ka qaadatay, ma dagaalamaya tiri, aniga Baydhabana ma aadayo, Kismaayona ma aadayo. Asigana hub iyo lacag dhanna way ka daadsadeen. Kiiskaas wuu u hayaa asiga hadda meelay u taallaa, waa waxyaabaha uu hadda u kala bedbedelaayo. Maa salaad loo cunay, barakicinta dhulka waa kiis yaalla waay. Dadkan inta ka hor adoo miisaalinaha ku arkayay dilalka iyo sida loo dilay ninkii ahaa muxuu ahaa Salaad Gabeerne iyo wax isku soo aadiyey iyo qaabkii daraad loo dilay ninkii oo caamka ahaa oo Galaal dadka dilay, qaabka loo dilay, aargoosiga Habargidirta, Abgaalka, waxyaabo badan siyaasadeedaa jira. Marka runtii hadda Xasan ishuu ku hayaa, marka Xasan ishuu ku hayaa, isla sidii ku wadaa asigana. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waddadii ina Cumar Jees maray ayuu marayaa Xamse, waana ku qasban yahay. Sababtu waxay tahay isla sidii maalintii Caydiid lagu sameeyey uu ku sameeyey Cali Mahdi ayuu hadda lagu sameeyey Xasan, oo ah in la yidhaahdo Axmed Madow waa la qabanaa, inay yidhaahdaan ha qabanina, sii daaya, asagoo Xasan in lagu xumeeyo la rabo. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Lafta Gareenba qabashaa loo qoray. Xasan wuxuu yidhaha laga qabto dadkan. Sambalosh waa ku raacsanaa. Habar Gidir tilaabada iyadaa laga qaadi waayey, iyada iyo Xamza.
Xamsa taa iyadaa ku dirta, waxay tiri Xamsa yaa la qaban ninkan, iyagoo Xasan ku xumaynaya siyaasadiisa, ninkan yaa la qaban, aniga dagaal ma geli karin, wuxuu rabaa samey. Xamsa wuxuu yaan la qaban. Sanbaloolshe wuxuu yidhi waay shirka maxaa lagu samaynaa? Xamsa wuxuu yidhi shirka anaa sii wadaya, ninkan ha soo dhamaysto wixiis. Waa loo ogolaaday, shirki waa xirmi waaye, soo xiraa la yidhi saaxib Axmedna keen, adaan kaa rabna anigu Axmed adaa sii daayay, ina Cumar Jasdaaroodku waa sii daayna. Aniga fiiri dowladnimadan marka la dhisaay naxariis maan loola samey Cabdullaahi Yuusuf maya, adigana ninkan daaroodkan naxariis ma jirtaa la yidhi, hadda keen adaan kaa naqaana anigu, waa imaa kursigaaga waa imaa waxaa la yidhi Axmed Madoobe hadduu isla dhaqaaji waa bobooteeyey. Odayahow cimro maahan wax kuu ziyaadayo male. Kelimadaas waxaa lagu leeyahay waxa ula jeeday Xasanuu ula jeeday, war hooshaa ii diraysa ka joog odayahow, cimro kuma ziyaado, caqli kuma ziyaado, oday baa tahay. Axmed inuu la hadlaya la moodayay, laakiin Xasanuu la hadlay, adoo oday aad weerar ii diraysa waay, ka joog. Waa tii ciidanka la diray, waa tii ciidanka hadda beerdaroobay. Waxaan in laysla ogyahay in kale ma naqaan. Shabaabka naftirkooda kuwa isdhiibaya naftirkooda qeybay ka yihiin waxaan jabkan, kuwa isdhiibaya siyaasada ahayd. Dafcada koowaad marka la qabtay isdhiibeen, dafcada labaad in ciidanka lagu dara ma ahayn military ahaan, bal garaada loo xirxiray. Ninkan waa ugu talagalay dhiibitaankaas, kuwii hore saa kuwa kale ugu dara kuwa kale. Ninkan waa dagaalyahan. Ninkan waxaa la yidhi meeshan waxaa isqabsaday Axmed Madoobe oo khibrad leh iyo qabiilka wata iyo Xamzo, saddex shay wata, dowladnimadii iyo kursigii iyo lacag. Dagaalkaasaa socday, khibraddiyaa guulaysatay oo ka mid ah in koox lasoo diro, markii gacanta lagu dhigay koox kale lagu soo daro, kooxdii lamaadaa lagu liibaanay, garaadooyinaa loo xiray, jaa ciidanka lagu daray, jaa sirta gacantay ku hayaan. Waa midda koowaad jabka keeni karta. Marka runtii aniga hadda waxaa aaminsanahay booskii iyo tabtii Cali Mahdiyaa dhacaysa. Habargedir ama way raacayaan oo Xasanay raacayaan oo colkay la gelayaan, ilaan colka way ka hareen runtii. Sababta uga hareen wax kala ma aha, waxay uga hareen cadow kalay gadaal ku yeesheen oo Mariixaankii iyo ayaga nabad ma dhexdooda ma taal. Hadday ciidankooda ay soo deeyaan oo Baydhaba soo aadaya Kismaa, ciidanku waa dhimanaya. Ilan galaal baa waxaa laga hayaa la yidhi Caydiidow adiga dagaalaad noo diraysaa, dagaalaad noo diraysaa. Wuxuu yidhi ciidanka marka la diraayo madaxaad ka tirinaysaa, markay soo laabtaanne lugahaad tirinaysaa lugaha. Ma ogtahay haddii madaxa la tiriyo 100 ay ahaayeen, 50 haddii lasoo dilo lugaha la tiriyo 100kii leewa laba laba lugood waay mogta. Ereygaasuu yiraa la yidhahdaa ee naga daa dagaal. Marka Habargidir waxay ogaatay hadday Xasan dagaal la gasho, Kismaayo loola xureeyo, Baydhaba loola xureeyo, ayagana kama dambeen markay Kismaayo xureeyaan waa usoo dhammaatay bes waay. Hor iyo gadaal way ka gubanayaan, meel u fiyow male. Gadaalna Mareexaana ka soo galaya, horeyna waa kase Abgaalaa haysta. Way ogaadeen, xakaday galeen, lacagtii ay qabsadeen, hubkii ay qabsadeen. Waxay dhaheen aniga meeshayna ma dhaafayn, aday ku jirtaa, war Soomaaliya ila qabto. Nin dhahaya ma aragtay oo reer Xamar ah, meeshaan meelaan ka noqdo ma joogo, waxaan idinkaa igu kalifteen koo dhahaya ma aragtay riwaayad ku dhigan.
Mid Dhahaaye, mid dhahaaye Maxamedow, hawshaan adaa igu tashkiiliyey, meel aan xeerada dhexdaan uga fadhiyaa, meel aan ka noqdana ma joogo uu leeyahy, waa arkay.
Ma joogo. Tiyaa ku dhacday Habargidir. Fiiri ninkan Baydhabo tagay marka la doortay, shub ma hadlin. Markuu Gaalkacyo imaaday, Shabaab la dagaalankeeda ku dhawaaqaa la yidhi, waryaa ku dhawaaq, anigaa galayna dagaalka, macal Baydhabaan kula qabanayna. Waatuu leeyahay Shabaab waa amray, waa la lisay. Marka odayg waa la lisay, hubka keen, lacagti keen, hubka keen, dayaarado qum gum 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 dayaarado. Markii wixii laga dhamaystay aa la yidhi niyo anaga dhimasho marab habar Hawiye horta Raxweyn ha noo sheegin, waaba dad badan naga qabtaa, waan danqanaynaa. Raxweyn marka la yidhaahdo wadnaha na kala jarmaya, raalli ah waa la yidhi. Waa tuu haddiyo kow gacanta iska jebiyey, Xabaadlihii u yimid, reer abtiyow bal wax yar isuga, warna si lacagta xaggaad u gudbisay, mar walba hawarshaansho dilaan ku dhayna, hawarshiinsho dil, hawarshiisha ku heshay yiri. Mog ninkii muxuu ahaa magaciisa oo Shabaabka la dagaalamaya?
Jayte.
Jayta wuxuu yidhi habarshiisho dil maku dhiino aniga, habarshiishaa ku heshuu yidhi, habargeerow ku waday aniga habarshiishada habargeerow. Hadda habarshiisho wuxuu yidhi gacantan way kaa soo jebiyeen, dilkaagin waa ku sigatay, bal waa ku sugaynaa baxaa la yidhi, waa ku sugaynaa wax soo aruursadane soo tuugsa adduunka, waa ku sugaynaa, laakiin lacagna sii. Lacagtu hadda soo aruursaday ninkan meeluu dhigtay, markaan lama kedinayo, markaan waa fiirinaya nin ala ninkii daacad u noqdo dagaalka inuu siiyuu rabaa bes, nin kale la siinayo ma jirto, wixiis waa haystaa markaan. Okay, hadda maxaa dhacaya marka? Xamse hadduu Axmed keeni waayo saa sheegtay waa kuma haysto, waa baxaya qasab, waa ilaan meeshan kiisaa yaalla oo furan oo la yidhi Axmed anaa layga raba.
Waaye laakiin nin Mareexaan aan doodishe aan ku shaqaysanaan rabnaa inaan keenno booska aan ku bedelno. So uma muuqato marka in isbahaysiga dooxada Jubbo oo kale Mareexaan iyo Habargidir inay wada shaqaysato haddana in la rabo?
Nin horta doodisha haddaa tiray doodisha asiga mareexaannimo asigii Xamsaba daaroodnimada waa laga saaray xididkaas, operationa lagu sameeyey, operationa lagu sameeyey, xididka Daarood waa laga saaray. Haddii la keenana Xasan iyo Damuljadiid ay u shaqaynayaan, wax kale ay qabanayaan male, booska Xamse lay gelayaan. Xamse hadda caayda iyo waxaasa lagu badiye maahane, asiga daaroodnimo shaqa kuma laha, walaa ogaadin shaqa kuma laha. Laakiin kursigu markuu soo fuulayay waa isku dhex qarinayay. Waxaa jirta kaarta la dhaho the doing the fake the something, macnaha iska dhigdhig waxyaabo qaar in lagu maleeyo. Masalan nimankan shabaabtoo kale siday sameeyaan, jeega in la jarto, in sigaar la dhuuqo, si loo fahmin ilaa ay dhex galaan meelaha qaar. Dibidda markay joogaan in ay ku qabaystaan, maxaa la yidhaahdaa, buulalka naagaha dumarka, in la fahmin. Waa kaarto khatar e waa. Marka Xamse intuu kursigan ka imaanayo wax la diray waay. Kursi nimankan nimanka la yidhahda Damuljadiid waxay ku fiican yihiin marka hore dadkaaga wax ku soo raadsay ku dhahayeen, dadkaaga kursi saa u heshid, dowladnimada horta soo gal. Waxaa ka mid ah dadka kursiga ay ku soo galeen wiil hadda gaashaandhigga laga dhigay jareer weyne aho la yidhahda Qaasim Cabdifataax Qaasim oo kale, ayaga waay Damuljadiid waay ninkaas wasiir gaashaandhigga ku-xigeenka laga dhigay oo reer Shabeelle ah. Kursiga marka hore ayagaa kula qalqaalinaya. Cabdixakiinaa ka mid ah kan habar gidirto oo madax xiiran sanadka, Cabdixakiin wiil la dhoomaar oo aydid halkan taagan u malaysid hadda ninkaas bidaaru yeeshay asagoo wiil yaraa ogaa Cabdixakiin sanatarka ah, ayaga waay. Ma salaadan ma aqaan, weligay ma arag, laakiin waxaa la sheegaa meelahaas inuu ku jirjiray oo laakiin inuu ayaga ka mid yahay toos. Laakiin ayaga ninkay keenayaanna, Xasan ninkay keeno waa nin operation lasoo marsiiyey waay, sida Mukhtaar Robow oo kale raxweynimada looga siibay oo maanta Xamar u dhex fadhiya, walaa mucaarad walaa muxaafid. Ninka saas waay, operation khataraha la gelina oo reerkiisa dhan uu kaga baxayo maar. Waa niman ayagana khatarteeda leedahay, siyaasad diini ah waay. Waxaa la leeyahay marka la qoraayoba qofka liiska la qoraayo waxaa la leeyahay weligaada ma ka qayb qaadatay xurbul ahliya, dagaal sokeeye? Kan ku qorooyana waa nin dagaal sokeeye ka soo baxaya. Adiga markuu ku qoraayin wuxuu ku leeyahay weligaa dagaal sokeeye ma ka qayb qaadato? Maya. Markaasaa lagu qoraa, taariikh nololeedkaa lasoo ogaanaya, sugaa lagu leeyahay. Maxaa la rabaa? Waxaa lagaa dhaqoyaa maskaxda, dagaal sokeeye hadhow ha gelin waay, hadda ma hadhow ha gelin, lacal haddaan dad isqabano adiga dadkaaga ha raacin waay. Xamsa saasa laga dhaadhiciyey, sida doodisha aan maqlayn saasa laga dhaadhiciyey. Marka dad noocaas ah waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Hadafkaasay haystaan.
Waayo, Xamse Cabdi Barre hadda waxaa lagu yidhi saaxiib iscasil ama qasabaa lagugu dejinaya in lagu kaarta baxaal rabaa. Xamse muxuu dheefay marka?
Fiiri, sideedaba waxyaabaha kelimad cusub baa jirta oo reer Khaatumo State ay sameeyeen oo la dhaho horgal. Horgalka wax fiican maaha sidiisaba. Horgalka ha yaraada ha weynaado, adiga waxaa lagaa rabaa haddii lagu yidhahdo hooyadaas soo dil, waxaa dhaanta gooso, baxso, dhuumo.
Haddii horgal u noqotid hooyadaada dadka soo dilayaan hogaaminaa, horgalnimadaas faa'iida kama helayso bataatan. Marka Xamza horgaluu noqday. Horgal wuxuu ku noqday in fiiri 4.5 waay meeshan, xisbiya ma jiraan, diin Islaam ma jirto, amiirulmu'miniin ma joogo. In masaajidka loo soo galo, masaajid lagu wacday, ma amiir lagu noqonaa? Ninkan qabiilka wiilkiisa gabadhiisa talada u dhiibanay, amiiri amiirkayga waaye, amiirkayga waaye. Ma arkinoo madaxtooyada markay ismac salaameynayaan Xamzaha ka amiirun oo kale. Run waay, amiir waay, laakiin amiirkee? Amiir qabiil waay, adigana amiir qabiil kalaat, laba amiiraad tihiin. 4.5 waay meeshaan. In laakiin Xamza laga dhaadhiciyo amiirkiisa inuu Xasan yahay, hadalkiisa maana hadal kale uusan jirin, hadduu khilaaf naar galaayo, taas waay khatarta ugu weyn oo Xamza ku dhacday. Hadalba inuusan soo noqon. Nacam yaa sayidii wa mawlaaya, ma maqash waxyaabaha oo la dhigaayo waagii hore khaliifada islaamka? Nacam yaa sayidii wa mawlaaya. Sideedaba xarakadan Damuljadiid la yidhaahdo filimadaasaaba lagu tusayaaba, habeenkii dhan kaasaad ku dhafaraysaa amiirnimada. Nacam yaa sayidii wa mawlaaya inaad dhahdid madaxa. Marka Xamza asiga wuxuu noqday horgal Daarood. Horgalkana sidaan ku ogahay waa la dilaa. Wax badanaan soo arkay dad horgal ah. Raxweyn waagii Marixaanka soo galaya Baydhabo, nimanaa horgal u noqday oo dadka tusaaya kan qoryuu haystaa, kan misguu haystaa. Maxay sameeyeen Mareexaan? Markuu shaqada dhammeeyay, beri ay guurayaan, labadii qof jaajuuska ay meeshay ku dilaan, meedkooda u tegi jirnay, anigaa aasayna. Sababtu waa garan waay aniga, sababtu waan baaraay. Ilaan waxaa la yidhi nin walaalkiisa jaajus adigu kuma cafinayo mogta. Nin walaalkiisa soo jaajusay beri haddana haddii la dhaho ka waran ninkaas muxuu yahay, wuu sheegaa mogta. Labadii jaajuuska ahayd habeenkay guurayaan, subaxdii meedkooda meesha loogu tagaa, waa la dilaa. Horgalka saas waay, ma fiicna. Waa lagu shaqaystaa, waa la isticmaalaa, wax abaal loogu hayana ma jiro. Marka dhibaatadaasaa ku dhacday wadaadkan. Intana ma jiro hadda, intana ma jiro, Daaroodkiina ma jiro, Hawiyena ma jiro, suldadiina ma haysto. Marka waxay noqonaysaa walaalkiis Cumar Jees. Aniga hadda waxaa laygu yidhi kaartadan aan asaa dejinaya laygu yidhi, madaxtooyadu ku jira, madaxtooyada Puntland, Jubbaland ayuu dhex jiifaa. An inuu dhintaa umalaynaya ninkaas waa nool yahay lagu yidhi. Wuxuu ku dhex jira Axmed Madoobe. Subaxdii in Cumar Jees wuu soo salaamaa, lugihiisuu soo dhudhungadaa, kadibna kaartada asaa usoo dejiya. Wuxuu leeyahy dhankan ka gal, dhankan ka gal. Sida ma aragtay hadda oo reer Puntland oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Morgan, kaartada u dejiyo. Hadda Saciidani wuxuu ka dhigtay la taliyaha amnul qowmiga. Haye, Hawiye saasay dhooyeen, maxaan samaynaa? Khaatimo istadaa laisku toosiyo, hala weeraro Somaliland. Weerarkaas wixii adiga de xuruubul ahliya si Hawiye loola dagaalamayo dhan, Majeerteenka hadda waxaa u dejiya ob Morgan, asaa loogu dambeeya. Weligiis wax lagama dhigin, daraada wax laga dhigay. Sababta looga dhigayna dagaal waxaa la yidhi qabiilaa la galay, adaa khibrad u leh, noo sheeg kaartadan qaadayn. Hala sugo, go'doon hala geliyo. Gooja hadda say ku dhacday, labada dhinac lee laga soo xiray gaajo, aakhirkii gaajay waa aragtay ayagoo wada dhiman raba, asaa ka dambeeyey. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudna asaa ka dambeeyey, kaartooyinkan oo dhan asaa ka dambeeyey. Waa kaarto waxa weeyaan odaygaas waa. Marka runtii niyahow siyaasadda way saqbasaaqbeynaysaa, waa doon caariyowday, meelay ku xiranayso lama yaqaan. Kol iyo koley doontan way xiranaysaa, kol iyo koley, laakiin cid dhihi karta doontan say u socoto naaquudaheeda Axmed Madoow noqonaa meelay ku xiranay, maya Xasanaa noqon doona, cid sheegi karta male. Labadaanaanu ku looltamoy maanta doonta Soomaaliya markabkeeda waxaa isku haysta Axmed Madoobe iyo waxaa isku haysta iyo Xasan. Anaa wadaya, anaa wadaya. Xasan wuxuu leeyahay itijaahad u wadid maahee, kayga soo raac. Niyow kaaga waa raacay, godaad ii wadaa, jidkaa iga tuuri rabtaa intaadan badda gudaha i gelinin oo badda igu dhex tuurin. Aniga haddaanba ka degaa u taagan yahay Axmed Madow, haddaan tegaa matoorkan waa bujinaa, matoorka ma wadayso, istaaji baasha.
Ma looma joojinayo. Buji haddaa rab buji ah buk waaba bujiibe, maxaa dhiman bis. Xasan hadda doon axlamo ku jiraa, marka ma u socon doontaa mis biyaha soo galay ma ogin annagu. Waa laga buji mar haddii askarigaagii xabsi la geliyey, ciidankaagii xabsi la geliyey. Hadda dadka dagaalka yaqaan maba hadlaanba, ama way isdilaan ama way dhuuntaan ama taladay wareejiyaan. Marka ninkan ma kasi karno oo wuxuu isaga rabo, laakiin qaabka hadda wax u socdaan, markabkii la wada saarnaa Xasan iyo Axmed isku qabsadeen, Xasan waa degay, markabkiina waa bujiyey, biyuu galoya, biyaha ku qulqulaya markabka nasiibkiisa. Hadduu ka adkaado biyaha iska dhumiyo oo iska shiro, waa nasiibkiis. Waa taasna Axmed waa inuu soo qabtaa. Haddaaba kuu sheegaa, Axmed intuu maqan yahay markabkan waa buuxsama, waana degaa, waana laga bobooda, sida uu sheegay waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad badanaa ka degi doona uu yidhi tariinkan. Marka Xasanna dhibkaasaa haysta, laakiin aniga waxaan u malaynaa inuu injineero badan keensado. Ugu yaraan wuxuu leeyahay iga shi haddaa rabtaan ha axlamine, intaan gowga ka tegaayo farsamaha la sameeyo, matooro la imaadaan, biyihii soo galaan ay dhuraan, biyihii soo galaan ay dhuraan, intii gowga laga tegaayo. Siyaasad noocaas inuu la imaan doono oo Mareexaan inta ku bedel, inta Majeerteen ku bedel, ina Dayaano keen, inta ka gal Raxweyn, maxaa u baahan tahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareenow, lacag waakin, mansab waakin, yaan kuu bedelaa, bal ilaa gowga ka tegaaye leh. Gowga haddii la tago asaab isbitaal u baahan, ma fahan inuu sii wadi doono, inuu damac galayo aan ma umalaynayo. Hoggaanka hadda asaa laga noogay. Hadda haddii 4ta sano dhammaato, hadda waxaa la yidhi nin dab ku gubtay dembestuu ka cararaa. Siw asaga u malaynayo ma noqon, qabiilkii asaga isku halaynayo waa looga babaxay. Maxay ahayd, kulligood waa aragtay Xasan dagaalkuu ku qaaday Jubbaland waa gardaray leeyihin. Waa ninkii ugu weynaa Professor Xasan Sheikhaa la yidhaha ama Xuseen Sheikh, habeen hore waa hadlay, wuxuu yidhi bataatan bukulaha gardara ee dagaalka Jubba. Waa ninkii u ololeynayo, waa ninkii la yidhahdo Professor Warqad Jeexa la yidhahdo. Haween kasto warqadii ka soo baxdo ninka la yidhaahdo Farmaajo, isla habeenkaas warqadda soo qaadanaya, waa kala jeexay, waxba kama jiraan qodobka 90aad. Goormuu asagana markabka ka degay mataqaanaa? Degmo asagu ka dhashay tagay tuulo, wuxuu yidhi tuuladan degmaa layga dhigo. Ne waa waalantaali, degma lagaagama dhiga, maalintaasuba ka degay asaga waa degay ilaa hadda
Laakiin saacadihii ugu dambeeyey wuu hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa winner, uu guulaystay, Ethiopia Abina macnihii defeated, waa laga guulaystay uu yidhi, dhulka lala tumay, Xasanaa guulaystay, madax bannaanidii uu ilaaliyey. Marka sidaas uu leeyahay, haddana waa maantay ama saacadihii ugu dambeeyey oo Turkiga ay magacaabeen safiirkii Soomaaliya u joogay, ay ka dhigeen ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ka dhigan in madax bannaanidii Soomaaliya already macnihii ay baal mareen, sida hadda macnihii u dhigan. Marka Professor Xasan Sheekh aad sheegays waraysiyu dhiibay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud winner, Xasan wuu guulaystay, Abi Axmed dhulka lala tumay, ma arkaysa, Abi waa laga raayey, Etoobiya way jabtay, Xasanaa guulaystuu leeyahy. Adi ma kuu muuqataa?
Niyahow, anigu waa dhegaystay hadalkaas. Fiiri, tan gudaha marka la weydiiyey, ha i weydiin mana isku ogeen uu yiri mogta Xasan inuu jabuu sheegaya meesha. Tan dibadda wuu guulaystay markuu leeyahay, mataqaana wuxuu ku guulaystay Hawiya, moogtay hadda waaba daadkaa qaadi lahaa wax yar daqiiqada u jira Hawiya in daadka la racsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu badda Hargeysa iska bixiyo Hawiya dartiis. Hawiya ha khatar uu ku jiro. Marka way guulaysteen, ayaga way fakadeen.
Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay uu leeyahay, saas miya?
Asiga diyaaraduu diyaarsanaya ninkan waddanka intaad ka gashaa u dhahay, asoo hadlahay ma arag bahasha. Maalinuu hadlay wuxuu yidhi Daniyo maqan dowladnimo ma dhismay suurgadaashan. Wuxuu ogaaday siyaasad khatar ah in loo adeegsaday ninka la yidhahdo Xasan, oo taktig khatar ah siyaasada loo adeegsaday u ogaaday. Hadda wuu guulaystay markuu leeyahay taktiigii Dani rakibay oo Etoobiya iyo wax walba isku jireen ayuu hadda u ka nasanaa Xasan. Marka taktiigaas uu iska damiyey, siyaasaddii Majeerteenku hadda ayuu iska damiyey, saasuu ku guulaystay oo Hawiyihii qadka laga saari lahaa oo Hawiyihii dib dambe inaan loo doorto iska dhaaf Soomaaliya dambe aan la aamini lahayn uu ku guulaystayoo wuxuu sameeyey Hawiye, Hawiyuu badbaadiyey, Soomaaliya u badbaadiyey maaha Xasan. Marka Xasan Xuseen Sheikh inuu yidhaahdo Xasan wuu guulaystay, macnaha Hawiye magaciisa oo dhiman rabay ayuu soo noolay uu ka wada, maaha Soomaaliya. Taa inaa u fahantid waay, runtiisu waay taas. Xasan hadda anaan ku dhahay wuu ku guulaystay. Hadda waataan ku dhahay madaxiisa ha gooyo, badda uu bixiyey iyo Etoobiya la heshiiyey iyo wuxuu ku guulaystay number 1, wuxuu iska dhigay horta nin Soomaaliya loo daba fadhiisana iska dhigay. Jaa Ciira hadda waa xanaaq, soo ma ogid? Ciira waa xanaaq, wuxuu yidhi heshiiska ay galeen Soomaaliya iyo Etoobiya ay galeen waxba kama jiraan. Macnaheedu waxa waaye Xasan wuxuu iska dhigay nin soo shalay saake waxaa ka hadlay ninka saake Muxsina ka hadlay mugta ninkan Soomaaliya madax u tahay oo been ah wataa uu ku yidhi. Intuu madax ka yahay waa magac beenuu haystaa uu qaatay rumaystay. Waa run, madax haddaa tahay Puntland aadan xukumi karin, Somaliland aadan xukumi karin, Jubbaland ay leedahay Xasan la soo qabto aadan tilaabad ka qaadi karin, hal soo madaxweynehee tahay marka sow fiig maaha madaxweyne fiig ah, halkeed ka tahay madaxweyne? Marka ninkan halisuu ku jirayba halisay arkeen. Marka Xasan Sheikh waa ninkan siyaasadda aad u falanqeeya, wuu la socdaa meeshay wax marayaan. Markuu ku leeyahay wuu guulaystay khatartii Hawiye. Hawiye hadda waxaa kala uu Danay qorsheeyey mataqaanaa in la yidhaahdo qabiilka Hawiye waa argagixiso, koonfurta isha in laga hayo, dowladnimada dhan laga ilaaliyaa la rabaa. Jarta loo degay nimankan waa argagixiso, Ethoobiyan weeraraynaa, Ardisababaan ku dukanaynaa, waa argagixisonima loo gelinaya adduunka, khatara lagu jiraa, jar kala loo ciyaaray. Marka jartii loo cayaaray ayuu ka guulaystay inuu ka soo noqdo oo uu raaco wad oo waxaa la yidhaha ninka adiga dhulka ku dhufan rabtid waa les raaraaciya. Dadka yaqaano masraxa la yidhaha. Masraxa marka la cayaarayo qolku markaa dhulka aad ku dhufan rabtid waa lees jilciyaa korkiisa, hal mar le qadaf la siinaa, lugtaa loo dhigaa, dhulkaa lagu dhuftaa, siraac baa la yidhaha, legdan. Marka Xasan hadda legdana u bilowda, asiga Abiy Axmed maxogay iskugu dhegan yihiin siraac. Marka wuu guulaystay. Mar hore siraac hataa kuma jirin, asiga dhan qarkaa laga tuuray, dhulkiisa waa la gatay, asoo madaxweyne ah ciidanaa lasoo waday, asoo madaxweynaha safiira loo magacaawday dhulkiisa, asoo madaxweynaha qunsula meesha u jooga, asoo madaxweyne ah wax badanaa lagu sameeyey ninkan. Nothing buu ahaaba. Hadda waaba cayaartii in oo lagu soo labisto, adigana soo labisto lagu yiraahdo, bal labadiina feerka isku bilaabo lagu yiraahdo, wax weyn waay mogta inaad cayaarta ka qayb gashid, wax weyn waay. Cayaarta dhanaa laga saaray ninkan, garoonka dhanaa laga saaray siyaasadiisa. Marka in garoonka uu ku soo noqdo oo la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuuda feertamaya caawa aan fiirsano, wax weyn waay. Marka Xasan Sheekh maa la yidhaha ama Xuseen Sheekh, Professor Xuseen Sheekh ay dhahaan, waa nin iga yaabiyey, waa ninka keliya iga yaabiyey waaye. Subaxdii oo Farmaajo la saaray ayaa isla markii wariyihii oo Marayxaanka ahaa, wiilkii maxaa la yidhahda, wiilka Xasan maa la yidhahda, Xasan wiil oo wariyaha ka qaadi jiray oo kan hadda asiga waraystay ma aha, mid kalaa jirta oo madaxda waraysan jiray oo telefishinka Universal mu ahaa gacanta ku hay. Waxaa la yidhi, walaalow, adiga markii Farmaajo haystay qodob 20aad la gefay, qodobka 10aad ku hayso waa la gefay. Hadda Xasan Sheekh dastuuruu bebedeloyaaye, warqadba ma soo qaadanaysa miya? Dastuurka wax qalad ma jira miya? Muxuu yidhi mataqaanaa? Waryaa, aniga Hawiyaan ahayaa, Wallahi waa ku xiraya haddaa dib dambe waxaas u weydiiso yiri. Walaale. Wallahi wax kale uguma jawaabin. Wareexaa ii malaysa aniga ma inuu Farmaajo weli joog ma umalaynaysa Muqdisho, wiilkalen waa Mareexaan, waa u caqli jugley. Marka nin noocaasa oo aqoon-yahan lagu sheegayo, ilaa nin oo hadda waxaa iga qoslinaya mar walba ninkii oo la dhaho Cali Jabuutawi miya mise Ibrahim Cabdi Jabuutaawi, kan oo reer Budle, ninka oo maxay ahayd Khaatimi State oo lacagta oo dagaalka asaga ka bilowda, qaad asaga loo diiday, diyaaradda laga mamnuucay darteed, Jabuutaawi yaa la yidhaha. Wiil nin macruuf waay, hadla iga yaabiyey, weligay wax ma baran buu ku leeyahay mugta, aniga wax ma baran, qosol iga dilay. Marka wuxuu yidhi barbasoorkiina makana ma niyahow inaan qaadaninaaba dhaantuu yidhi, haddaad barbasooraan nahay aad dhehaysaan hadalkiinana kan yahay, barbasoornimada aniga ha iga ahaatuu yidhi, ma rabo, weligay wax ma qoran. Laakiin macnaha hadalka waxaa wax ka jira nin barbasoor sheeganaya haddana qaabkaas u dhaqmaya. Waa inaad dhexdhexaad ahaataa, waa inaad mar walba xaqa sheegtaa. Aniga asoo BBC laga soo eri waa oga waraysi maalin laga qaadayo oo qabyaalada toos u toosaa la yidhi, niyow ka joog, ka joog, aakhirka waa laga goy. Ninkaas nin cajiib eh waay, waana macallin iskuula, jaamacadan wax ka dhigaa ku leeyahay, carruurta asiga wax baraayo Daaroodka ku jiree, muxuu samaynaa marka? Asigii Sambaloolshi iyo kulli dad oo diblomaasiyadda dowladnimada ku fiican maaha. Haddaa mar booskaas aa gaartid, xag jir kasta haddaa tahay waa leys qariyaa, xag jir kasta qabyaalada hadday kugu fog tahay.
Sheekh Qaasim, Mukhtaar Robow hadda macnihii Etoobiya ma raacsan yahay, maadaama amiirulmu'miniin uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasankii macnihii gacantii Abi ah uu soo dhunkaday? Marka Mukhtaar Itoobiyaanka ma jecel yahay hadda mise wuu neceb yahay?
Horta Mukhtaar sidiisba xabsi xabsi lagu bedeluu joogaa. Hadda meeshuu joogo darajadiis waxaa la yidhaahdaa xabsi sharafeed ayuu ku jiraa, xabsi sharafeed. Maxaabiista adiga haddaa weligaada maxaabiis arkin, aniga waa arkay maxaabiis badanaan xabsi ka soo daay waddanka Libiya gaar ahaan. Maxaabiista waxaa ku jira nin oo banaanka lasoo saaraya, cuntada u karinaayo dadka banaanka durow jiifana, haddii la rabo la fasaxaayo, xaaskiisuu lasoo seexana haddii la rabo, waa lagu kalsoon yahay, waana soo noqona, waa loo yeelay. Marka xabsiguu ku jiraa, laakiin xabsi sharafeed waa, maxaabiista kale la mid maaha. Marka Mukhtaar asiga xabsiguu ka soo baxay, xabsi kale lee la geliyey. Waxa hadda socdoo dhan raali kama ah asigu. Waxaan hadda socdo waan laga diiday, Ahlu Sunnaha ka diiday, wixii asaga rabay Ahlu Sunnaha ka hor imaan. Tilaabadba qaad maago, waxaa la yidhi hey iska jir, ninkii dadka ilmeheena dhameeyaa taa adigu, hey iska jir. Marka Mukhtaar aniga marna ma aaminsan waxa socdoo dhan inuu raali ka yahay, laakiin xabsigaa laga soo saaray, xabsi sharafeedaa la geliyey.
Waay, Laakiin amiirkiisii sida uu sheegay ayaa la weeraray. Axmed Madoobe soo amiirkaygu ay ma dhihin isaga? Muxuu marka dhankii jiraa, dhankuu jiraa isaga?
Taas waxay caddaynaysay Xasanaa loola hadlay. Xasana waxaa la tusaay inuu Shabaab la shaqaynayaa la tusaay maalintaas. Aqligiisaa yaraaday asiga Xasan. Waana hadda waa soo baxday, maantaa soo baxday inuu ninkan Shabaab yahay, amiir yahay, haddaa soo baxday oo ninkan iyo nimankaa isku xiran yihiin, ay wax kala goostaan. Waayo fiiri, Shabaab intaasoo sanuu dagaalamoyaa, rasaas halkuu ka heloyaa. Kow, magaalo kasta Shabaab way go'doomiyeen, Baydhabo way go'doomiyeen, meel kasta way go'doomiyeen, Kismaayaa la go'doomiye, weligaa ma maqash, ma go'doominayan, waayo wada shaqeynaa ka dhexaysa. Tan kale fiiri, sideedaba waxaa ku loolatamayay Shabaabka koonfureed saddex qofood. Waxaa ku loolatamayay ninka la yidhaahdo Ina Godane oo dhahaya diraan ahay, dirta koonfurna anaa xukuma, koonfur galbeedna anaa xukuma, iyo ninka la yidhaahdo Robow oo asigana dhahaya lixda gobolba anaa iska leh, iyo Axmed Madoobahan oo asigana dhulkan waa dhul Daarood. Shabaabka saddexda gudahay ku jiraan, ogow. Saddexda koox aniga hadda kuu sheegaayo oo banaanka aan kuu sheegay oo dawladdiina hadda Robowna inta joogo, Axmedna xagga joogo, Xasanna inta joogo gudahan way ku jiraan. Kuwii marka ogaadeenimada aaminsanaa oo Axmed Madoobe raacsanaa qabiil isku bedeshane way soo qabanqaabinayaan. Mar alla markay bahasha qabiil isku bedeshane, haye, Hawiyaana soo weeraray, shabaabkii aaway?
Aad iyo aad.
Haya xaaji alxaaji Axmed Madoobe, haya kayfak? Axmedayba ka amar qaataan, dhuxushu u gadaa, geedahay u jaraan, hubku u soo dejiyaa. Maalintuu rabo qarax la rabo laba qofood ha imaatuu leeyahay, asaa soo qaban qaabiya. Tusaale yaraan ku tusaya cad. Sheekh waxaa jiray oo Somaliland u dhashay ama u dhashay Khaatumo State, magaciis waa iga maqan yahay. Kismaaya baabuurkiisa qarax looga xiray, waa la sugay, shabaabaa dilay, ma diline, asaa ku lugle, asaga waa ninka dilay. Kismaayaa lagu dilay sheekhaas, magaciis waa ilmaamay. Nin caan buu ahaa oo aad shabaabka wax ugu sheegi jiray. Kismaayo markii tagaa la dilay. Marka dhibkaasaa jira.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ee wakhtigiisa qaaliga ah waan uga mahadnaqaynaa. Cabdisalaan ayaa ina soo wacay, isagaan jaanis siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdisalaan waan eegi doonaa insha Allah, ra'yigiisa waa soo dhawaynaynaa. Waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Cabdisalaan, soo dhowow, maxaa ku daraysaa xaaladda ra'iisul wasaaraha miiskuu saaran yahay kawaanka?
Horta macalin, waa ku salaamayaa. Akhyaarta kale ee meelay joogaanna waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maqli jiray habar dhali weyday aleela ku waalata. Ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa, haddii mar Xasan meesha joogo oo dowladdii dhammeed aan la kala dirin oo Xasan meesha ka bixinoo, muxuu ahaa, Xamse keliya oo meesha ka tagaa waxba soo kordhin mayso. Xamse awalba nin lagu shaqaysanayo buu ahaa, nin amar qaadanayo. Askariga waxaa la yidhahdaa digtoonow, markuu digtoonaado waxaa la yidhahdaa horey soco ama dig dabci baa la yidhahdaa. Markuu dabciyo horey socaa la yidhahdaa, dhinacna ma fiirin karo ilaa la yidhahdo dib u jeenso. Marka nin la leeyahay horey soco, dib u jeenso uu awal bahaa, wuxuu isagu macnaha awooda oo gacanta ugu jiray ma jirin. Marka ninkii horey soco, dib u jeenso lahaa, haddii uu joogo dig lahaa, dig dabci lahaa, hadduu meeshii fadhiyo, maxay ahayd sartuna ay meesha ka quruntay ay tahay, ninka dig dabci lahaa ay tahay, waxba soo kordhin mayso. Muxuu ahaa meesha uu Xasan ninka la yidhaahdo Xamse uu matalayo oo kursigooda ku fadhiyeyna maxay ahayd? Dee awala shalayna intaasoo sano hadda muxuu ahaa dowladdan dhisanay way ka maqnayd oo matalaad kumay lahayn. Haddii hadda muxuu ahaa mid kale la keenana, dee sidii bay uga maqantoo matalaad ma keenayso, sababtoo ciday keensata male. Muxuu ahaa kan la keensana Xamse oo kale mid kasi yeesmaansan buu raadinayaa, inkastoo aan u malaynayo inuusan helayn Xasan mid kasi yeesmaansan inuusan helayn aan aaminsanahay, aan bilif garaysanahay. Marka baashu siday meesha waxa weeyaan qof waxa weeyaan roob galbeed aaday iyo qof dhintay midna ma soo noqonayo. Dowladdan sharafteeda iyo karaamadeeda way dhimatay, beesha caalamkana waa ku ceebooday oo hadda muxuu ahaa qof walba oo Soomaaliya, everybody Soomaali, ceebteedu way taabanaysaa. Waxaa la leeyahay askarteedii oo la cayrsanaya baa xuduudda la dhaafiyey, oo yaa cayrsanaya? Soomaali kala cayrsanaysa. Dowladnimadii halkaasay ku dhimatay oo ku baabaaday, sababtoo sharaftii iyo karaamadii way baabaaday Soomaalinimada. Shaksi kastana hal qolo maaha, xataa Axmed Madoobe bay taabanaysaa, xataa ciidamadiisay taabanaysaa, sababtoo Soomaaliya la leeyahay. Soomaaligu kuwa la cayrsanaya keliya maahana, kuwa cayrsanayana Soomaali bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan waxaana keenay ninkii diyaaradda kusoo gaadgureeyey oo yidhi Axmed Madoobe 13 sano joogay, muxuu ahaa oo rikoorkii laga hayo, muxuu ahaa loo dulqaadan maayo, xukunkaa laga dejinaya. Hadda waxay ku andacoonayaan ciidamada nabad ilaalinta meeshay ka baxeen AMISOM ayay ilaalinayeen. Wax ciidamo meeshaa ka baxay oo Buurgaabo iyo fadhiyey iyo muxuu ahaa Badhaadhe may jirin. Markii la iswarsaday may jirin, been bay ahayd. Ciidamadaana waa lagu talagalay, waa la ogyahay. Anu formationkaan hayo waxay ahayd ciidamadan markii lasoo daadguray ilaa 2000 iyo abaaf bay ahaadeen ciidamada meesha la keenay. Waxaa wararku ugu soo gaarayaan markii meesha la keenay galabtiiba rasaastii baa la gubay baa layidhi, rasaastii ay wateen. Marka maxay ahayd niyadjabka koowaad halkaas ka bilowda. Waxaa kaloo meesha kasii darnaa, Xasan wuxuu ku soo darsaday, wuxuu yidhi Inaad khayaantaan baa doonaysaan. Staafkayga khaaska ah oo 300 gaaraya baan rabaa inay ilaaliyaan saadka iyo rasaasta iyo baabuurta inay ilaaliyaan. Marka maxay ahayd toy adiga anyway, wax kastoo ay ahaatay, wax kastoo ay ahaataba, ciidamadii waa ku waajabay, wax duuda galeen, wax isdhiibeen, wax dhinteen, wax duurka galeen oo ilaa maalmihii dambe oo dhan laga soo gurayey. Inay waxaasoo ay fashilaada dhacdaana maxaa ahaa waxa uu sabab ahaa dadkii diyaaradda ku soo daadgureeyey oo dhul nabada, anu horeyna waa uga hadlay dhul nabada oo muxuu ahaa yiri muxuu ahaa Axmed Madoobe afgambinayna. Axmed Madoobe afgambigiisa waxaa ka horeeya horta waddanka Soomaaliya nabadiisa in la sugo oo lala dagaalamo nimanka muxuu ahaa gafuurka duubanaya meelahay joogaan oo weliba ku xididaysteen oo ku ilma ka dhaleen oo ukuntoodii iyo madaxdoodii iyo wax walba ay meesha ay yaalaan, in awoodda halkaa la saaro la iska kaashaday ahayd. Adigo anyway maxaa taas fashilaad bay kusoo dhalatay. Marka hadda haddii la yidhahdo marka bahashi maadaama fashilaadii waxa la doonaya wax lagu kaarta baxo, wixii meesha ka dhacay maxaa lagu kaarta baxaa meesha taalla. Waxaa la rabaa Axmed Madoobe in la yidhahdo fidmadu waxay ahayd, maxay ahayd, Xamsay ahayd, Xamsaan meesha ka saarayna kuwii caytamayo Fiqi iyo muxuu ahaa, maxay ahayd toy, maxaa la yidhaha, Alcadaala, anugu ma aqaana, muxuu ahaa kii idaacadaha ka hadlayay. Adigu waxyaabaha noocaasa waxaa la rabaa kuwaasna in la bixi ay sii joogaan, la soo celiyo kadamba keenaya kuwii madaxtooyada jooga Xasan ku hareersanay gruubkoodii UDP oo Xasan ku shaqaysanayay oo dadka u tuso inuu ninkii fidmada waday uu Xamse keliya ahaaye, muxuu ahaa Xamse laga wareejiyayo haddana wixii dib loo soo celiyo. Marka anugu ma arko muxuu ahaa wax xala oo ay keenayso, ma arko waxay soo kordhinaysa male hadduu muxuu ahaa Xamse meesha laga qaado. Waxaa anigoo kula talin lahaa bahashaanu si fiican ha isula dhimatee, ama hadda idiin roon tahayba intiinu inaa wada joogtaan oo hadhow saa iskugu soo celisaan, ama ka kaloo kale intuu wax baranayo oo wax fahmayo waktigiina waa idinka dhammaanaya. Marka anigu waxay ila muuqataa inay kooda daystaan miskiinkaa iskaga shaqaysanayaan inuu u dhaami lahaa haddiyo kow dowlad ay soo dhisaan, wasiirro ay soo dhisaan, inaysan waxba soo kordhinayn baan u aaminsanahay xaqiiqada runta markii laga hadlo.
Waay, Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Professor Xasan Sheekh wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa winner, wuu guulaystay, Abiy Axmedna jilbaha dhulka loogu dhuftay Ethiopia. Warkaasi ma la qabtaa?
Maalintii markii lasoo saxiixay, maalintii ku xigtay waxaa hadlay ninka la yidhaha Birhanu Jula baa hadlay. Inaad dhegaysatay in kale ma aqaano, kolley wari hataa waxbaa baartaa oo inaad xog ka hayso waa macquul. Ibrahim Jula waa taliyaha ciidamada Etoobiya wey. Wuxuu yidhi heshiiska lagu gala Ankara waxba nagama quseeyaan, haddaan nahay ciidamada Etoobiya faragelin baanu ku samaynaynaa Jubbooyinka iyo Gedo iyo meel walba Soomaaliya faragelin baanu ku samaynaynaa. Warka oo heshiiskaasna annaga totally-ba la gaaray nama quseeyo. Marka
Taliyaha militariga hadduu sidaa yidhi, dowladda Turkigana maantay macnihi ama saacadihii lasoo dhaafay safiirkeeda waxay u beddeshay ergeyga Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland. Aawo madax bannaanidii Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaaliya lahay?
Marka ninkii yidhi waa guulaystay, marka waxaan rabnaa ninkii yidhi waa guulaystay oo waa guulaystay ninkii yidhi baa laga rabaa isaga inuu dadka u fasiro oo sheego wuxuu ku guulaystay. Annagu ma aragno wuxuu ku guulaystay, waa saa u dhigtay weeye. Hadda midda kale, Xasan Sheikh wuxuu ku doodayey hal bointi buu taagnaa. Bointiga isaga ahaabaa Abiy Axmed yidhi waa ogolaaday. Abiy Axmedna kama u hadlay arrinta iyadaae. Xasan isagaa yidhi waan heshiinay. Abiy Axmed meeluu ku yidhi waa heshiinay maanaan arag. War saxaafadeedkana Soomaali waxaanu ka maqalnay Xasan iyo gruubkiisi iyo wariyihiisii baanu ka maqalnay. Laakiin arrintaas wax bisil maaha. Midda kale maxay haytoy, Xasan wuxuu taagnaa aniga ha laysoo maro, haddii muxuu ahaa bad la rabo baddi waa idiin diyaara, aniga ha laysoo maro. Abiy Axmedna wuxuu ka ogolaaday baddii in isaga lasoo maro. That's it. Waaba intaa keliya wax la leeyahay waa lagu heshiiyey. Wax kaloo madax banaani iyo wax kaloo markii hore waxaa lala xaajoonaya Etoobiya iyo Muuse Biixi soo maaha. Hadda tii waxaan leeyahay Somaliland tii baa meesha ka baxday sida hadda ayna leeyihiin. Marka Xasan wixiisuu qaadanaya, wuxuu rabaa xaquuqadinka inuu qaato mooye. Xasan maxay ahayd toy madax banaani u ilaaliyey ma lehe.
Xoogaagii halayla soo maray, xoogaagina waa lagula soo marayaa baa la yidhi xaquuqalinka.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna qaaliga ah Cabdisalaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Cabdisalaan, waa mahadsan tahay sida fiican aad u dhigtay. Ee ma arkayse macnihii waxaa gabagabada ayaan ku jirnaa, walaalka ugu dambeeya ayaan jaanis kooban siin doona hadduu joogo, ma arkayse macnihii oo stuudiyaha toos u soo wacay oo hadda ma arkayse aan rabno inaan ku celino. Waa uu joogaa walaalkaasi, kusoo dhowow, maxaa ku dari lahayd waqtigoo gabagaba ah?
Waxaan ku darayaa horta Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe labadooduba waa laba daalim oo Ilaahay ummadda Soomaaliya u soo diray inkaar qaba, labadooduna waxay u shaqeynayaan shisheeye. Dadka Soomaalida marka waxaan u sheegayaa horta ciidanka Soomaalida ah oo Raaskambooni la geeyey markii horena waan ogaaya, waan sheegay in Xasan Sheekh ciidamadaas uu shirqoolahayo. 4000 oo ciidan oo halka Xasan Sheekh u shirqoolo waan kasoo laaban caawa iyo qalabkoodii. Waxa uu ciidan Xasan haye ma leh iyo waxa uu gacan ku haya caawa. Marka tirada la sheegayo leeyahay intaas baa la isdhiibtay iyo intaasaa la qabtay iyo intaasaa xuduudda ka tilowday waa ka badan yihiin 4000 iyo dhowr boqol oo ciidan ah xabad laga hayn. Xasan Sheekh horta waa ninkaas, wax wanaagana ma leh. Axmed Madoobena waa shaydaankaas Kenyaatiga meesha u fadhiya. Waxaa la rabaa marka in la isweydiiyo annagu horta inaan Xasan Sheekh nacayb naga haya keliya aan uku taageerno daalim kale maahan. Dadka Soomaaliya hadda waa dhiban yihiin. Idaacad kastoo hadasha iyo meel walba dadkana la hor wado, bal fiiriya, waxaa ka mid ah in Cabdishakuurkii tuugga ahaa, Sheekh Shariifkii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa. Bal nimankaasaa maanta inta siyaasad ka hadlayo oo iyo Axmed Madoobe iyo oo laga sheekaynayo. War inta Xasan Sheekh laga cararayo yaan loo gelin balaayo kale ee ha noqoto siyaasaddu. Marka aad qofka la dagaalsan tahay in aad wax dhaama aad wado. Soomaalida waxaan rabaa Daldani iyo Axmed Madoobe iyo in Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh ninka la dhihi jiray waa isku wada mid, daalimiin Ilaahay ka furtay weeye, waa ka xun yihiin Xasan Sheekh. Marka waxaa la rabaa in dadku ay kala saaraan maxaa dan ah iyo maxaan ahayn oo dadku kala ogaadaan Soomaalida ah. Halkaa nin hadda la yidhaahdo Goobe, ma maqlaysaa?
Aad.
Nin Goobe la yidhahdo haddaba fiiri Xasan Sheekh wato oo qoonka qoomaluudka galay oo sheekooyin hadda waxaa la wadaa la leeyahay, sheekadan hadda la leeyahay Goobe wasiirka haweenka ayuu noqday. Ma ahan sheeko ciyaar ciyaar, dadku waxay u haystaan ciyaar ciyaar. Waa sheeko weyn oo laga shaqeeyey oo maaragtay ninkaanu naag isu bedelay oo nooc kalena noqday. Marka waxyaalaha la wado Soomaalidu ma fahansana. Nimankan hadda Al-Shabaabka ah iyo nimankan Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh intuba wada shaqaynayaan, waana diriraynaa bay ku leeyihiin, wax ka jira ma leh. War waa idiin sheega, Ilaahay baan kugu dhaarshay, halkaas miyaana ka lahayn Xasan Sheekh iyo waa wada shaqaynayaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Waarikow, kulligood waa wada shaqaynayaan. Bal caqliga keenahaya fiiri in Shabaab lasoo dhex maro 300 oo kilomitir baa markii Kismaayo laga tago Raaskambooni jirtaa Shabaab baa jooga. Xaggee lasoo maro haddaysan Shabaab xas saaxiib lahayn? Ma la mari karaa? Wadadan isku xirta, wadadan Qardhaya isku xirta, Qardhaya isku xirta iyo Boosaaso, Al-Shabaab hadday daacad yihiin may gooyaan oo la darisan yihiin. Waa kuwa maalin walba goodoominaya, marna Xudur goodoominaya, marna Buulo Barde goodoominaye. Waay, maxay ku dhacdo? Dan baa la leeyahay dadkaan in la baabiyo waa wax lagu heshiiyey, nimankaan ay ku heshiiyeen wey. Meelaha ay joogaan Axmed Madoobe meeshuu joogo Shabaabku ma weeraraan, ma aadaan. Dani meeshuu joogo Shabaabku ma weeraraan, ma aadaan. Xasan Sheikh waa ku adeegtaaba, isagaaba Shabaab ahba. Waa wax sheeko laga wada shaqaynayo, wax diin ka shaqaynaya iyo wax Islaam ka shaqaynaya midna ma jirto. Maxaa Maraykanka ku taageeraya Al-Shabaab? Waa kii lahaa baarlamaanka Soomaaliya 2021-kii, baarlamaanka Soomaaliya waxaa iga daran Al-Shabaab, baarlamaanka Soomaaliya iga daran waa kii lahaa. Sababta ku taageeraya maxay ahayd? Walaa bu'aan ayaan la qaban. Marka ma maqlaysaa macalin?
Aad.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego, ma isqabataa? War Kenyaan la dirirayaa iyo Axmed Madoobaan la dirirayaa, ama un alifta Kismaayo haysata iyo Kenyaan la dirirayaa, Bere Hiiraanana ha la soo dilo, ma isqabataa? Axmed Madoobaan la dirirahayaa, ciidamada iga jooga Doolow iyo gobolka Gadana ha la soo qaado, ma isqabataa? Etoobiya la dirirahayaa, Doolow ciidamadii difaaca uga jiray iyo baabayaasha uga jireen ha la ii soo qaado, ma isqabataa? Waxaana loo sheegayo waa waxooda noocaasa. Ninka maanta tira Barre Hiiraale la soo dilo, tira la weydiin maayo. Waa nin Barre Hiiraale, waa ninkii ugu horreeyo Kenya xabasanka ka geliye iyo unalifba. Ninkii marka sidaas ahaa baa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ha la soo dilo.
Oo Barre Hiiraale lama soo kale la soo dilo. Haddana wuxuu leeyahay waxaa la dirirahayaa Kenya Al-Shabaab. Ninkii ugu horreeya la diriray Barre Hiiraale uu ahaa iyo Cali Jayte. Cali Jayte wuxuu leeyahay Xasan Sheekh hala dila, asagana hala dhaafiyo. Haddana wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa la diriraya. Wax ka jira male, waa kaarta la wada dhigahayo, qoon qoomaluud ah, inkaar qaba, wada heshiis ah. Cariyaadan arkin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Deni oo gacmaha is haysta, wax ka jira male. Ninka ugu liito isdhiibayaana waa Xasan Sheekh, maxaa yeelay asagu wuxuu sii dhayaa kuwan kale waa roon yihiin, asagu waa adoon, adoonna semberi waa adoon.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeena stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxay rabaan inay ku kaarta baxaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xaajadiisu ay buyuq baayuq noqotay. Isagana wuxuu doonayaa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed ee Khaalid ninka la yidhaahdo oo talamugo ogaadeen u dhashay inuu ku kaarta baxo ayuu doonayaa. Marka meeshaan waxa weye way isku fooriday, Mareexaan aan keenaynaa bay xisaabtu hadda taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa Waddani ah, dood dije ayaa la keenaya. Sheekadii isbahaysigii dooxada Jubba in la soo celiyo ayaa miiska saaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse xalay toole wixii dhex maray Ilaahay uu og yahay. Maantana shir kalea dib loo galay. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ka maqnaayeen, waa laga shiray, go'aana la gaaray. Xamsow, baarlamaanka intuusan furmin February iscasil ka hor. Baarlamaanka fasax isagoo jiraan u yeeraynaa, xukuumad cusub ayaa la dhisi. Yani waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare cusub baa la keeni. Ra'iisul wasaarahaasi cusub iyo xukuumadda ayaanu baarlamaanka kalsooni u weydiinaynaa si aan u badbaadno. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Se ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma arkayse ma isfagaartayn doonaa oo yacni warqadda istiqaalada intuu qoro, ma arkayse, maadaama la yidhi xisbigana badbaadi, xukunkana badbaadi, ma u hoggaansami doonaa mise isagana dagaal cusub ayuu geli doonaa? Lama yaqaan. Markay meesha marayso, 2 sano ka hor hees aniga aan sameeyey oo waxaa jirta la yidhahda hadhahadha, hadhahadhacdii laftirkeeday taagan tahay. Bal aanu dhegaysanno insha Allah. Hadhahadha caawa, hadhahadha. Hadhahadha, hadhahadha, hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heertaahiyo ciil xagagay xarunka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heertaahiyo ciil xagagay xarunka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa baxaya hadaalu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa baxaya hadaalu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeedhan, habeeniso naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan Qabowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarukeeda, hada hada xafadaho huraya, hada hada xafiisyado xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo lagooga, hada hada xaynta xisaabtiya, hada hada hantidoo labooga, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarukeeda, hada hada xafadaho huraya, hada hada xafiisyado xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo lagooga, hada hada xaynta xisaabtiyo, hada hada hantidoo labooga, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.